Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi cabdow, bismi illah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Soo wada dhawaada adeer, soo dhawaada, idinku dhacdaye. Soo wada dhawaada. Amaal Cumar, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamay. Deeq Geesood ha lagu taagareeyo, Deeq Geesood ha loo yeedho sida ugu dhaqsaha badan leh. Ha, waa nuclearki weeyaan. Cabdiholena waa ku salaamay. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo Deeq Geesood oo maxkamad u soo dhacday oo dowladda Soomaaliya dacweysay, iyada oo Deeq Geesood dowladdu rag ka shaqeeya ay warqad u soo direen qaraxii ku aadan Muqdisho, isaga oo dowladdu markii dib isugu noqotay Deeq Geesood macluumaadka meeshuu ka keenay muran weyne ka dhashay, iyada oo lasoo bandhigay lacagtii uu ku qaadan jiray inuu sirta dalka qariyo Deeq Geesood. Bal markaa waxaan doonaynaa Deeq Geesood waxaa iska bedelay iyo waxaa sababay inuu fashiliyo dowladda Soomaaliya ee ummadda qarxisa ee ummadda dhibaataysa, waxaa ku kalifay inaynu ogaano. Waxaa kale oo muhiimah oo iyaduna aan meesha ka maqnayn, waan jeclaan lahaa Deeq Geesood maanta in la helo oo uu inooga warramo dacwadda lagu soo qaaday, iyadoo lagu maxkamadayn doono dalka Maraykanka, iyada oo loo soo adeegsaday maxaa in Maraykanka ay jiraan rag Soomaaliyeed oo ku howlan burburinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed, oo lagu eedeeya dadka Soomaalida intooda u badan ee Maraykanka joogta ama diasporaha dabadda jooga, ay kow ka yihiin dadka Ingiriiska jooga iyo Maraykanka, dadka dhibaatada ugu badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu caawa isdul taagno shirka Kismaayo ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo mooto horbooda maynaan arkin. Madaxweynaha Soomaaliya oo markuu airportka kasoo horboodo ciidamo dhabar yaacaan maynaan arkin. Waxaan AMISOM ahayn. Meesha Kismaayo la yidhahdo inaynu isdul taagno, Axmed Madoobe awooddan uu samaystay, ciidamadan uu samaystay, gaadiidkan boqortooyada ah ee uu samaystay, mootooyinka uu samaystay, iyo inaanay Soomaaliya ka mid ahayn meesha la yidhahdo Kismaayo. Taa lafteeda waa arrin u baahan in ummadda loo iftiimiyo Soomaaliyeed oo loo soo bandhigo. Waxa kale oo aynu caawa isdul taagaynaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Sheekh Shariif Sakiin oo ciyaarayey markii lasoo dhaweynayey, sidii ay yimaadeen dal aan Soomaaliya ahayn ama ka sheegayeyba mahadcelin, oo yaa loo mahad celinaya? Ma nin baa dhulkiisa looga mahad celiya? Yani waa arrin la yaab leh, waa arrin qaawan, waa arrin fool xun. Run ahaantii maanta waa qodobo xasaasiya. Deeq Geesood ha la waco, Deeq Geesood ha loo yeedho. Waxaa kaloo aan doonaya inaynu isdul taagno diyaaradaha madaxda Soomaaliyeed qaada. Ee ninka joogay maanta Shabeellada Hoose diyaarad baa geysay Kismaayo. Maxaa sababay? Waa su-aal ummadda in loo iftiimiyo oo loo soo bandhiga iyaduna waa muhiim. Ninka joogay Gaalkacyo diyaarad baa qaaday oo Xeef ahaa oo Kismaayo geysay. Gaas diyaarad baa qaatay oo Kismaayo geysay. Waxaa haddaba isweydiin leh, dadkan Soomaali iyo laleeyahay Soomaalida ee caqliga ka seexday, goormo ayay dad noqonayaan? Goormo ayay indhahooda furayaan? Goormo ayay wax fahmayaan? War waxaan diyaaradaha lagu raacayo ee diyaaradaha lagu qarash garaynayo ee maalin walba meel lagu tegayo ee maalin walba meel lagu istaagayo, miyaana xoolo ummad Soomaaliyeed ahayn? Dowladdan musuq maasuqa sheegaysaa ma nimankan Hawiye ee masaakiinta ah ee nafti ka baxday ee aakhira loo diray ayay cunaha sii haysaa dowladda Soomaaliya ka shaqaysa?
Waa su-aal isweydiin lade. Ma Muqdisho keliya diyaaraddu xaaraan ka tahay? Dee maya, kama aha. Farmaajo oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda oo wuxuu ciidan haysta aada aragteen, ma wuxuu awoodi kari waayey inuu ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo gaadhi ku maro? Miyuu awoodi kari waaye? May, muu awoodi kari waaye. Ma wuxuu awoodi kari waayey ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Garowe inuu gaadhi ku maro? May, muusan awoodi waayin, muusan awoodi waayin. Ee waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baa looga dhigayaa dhulka inaan nabadi ka jirin, dalkana inaan nabadi ka jirin, caalamkana waxaa la leeyahay dhulka ma mari karno, iyada oo beena, iyada oo beena ayaa caalamka waxaa la leeyahay dhulka ma mari karno. Sabab maana dhulka u mari karaynin? Waxaanan dhulka u mari karaynin, Al-Shabaab baa ay qarxinaysa. Ma Al-Shabaab baa joogta Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Garowe? May, ma joogto Al-Shabaab. Kenya futada la sii gashay, Kenya futada la sii gashay, Kenya ayaa futada la sii gashay. Marka waxa weeyaan qodobadaasaynu isdul taagana. Deeq Geesoodna taageeraya, qofka u horeeyaan soo qabanaya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Qof walba fikirkaaga ayaad dhiibanaysaa. De anuu siyaasaddan falaqayaasmay, anuu siyaasaddan dadkan dee meesha dee Hawiya ku nool, niman Irir Samaalo aan walaalanahay baa lagu tumanayaa. Dee anuu Irir nimankan Hawiyaan doonaya inaan dhiig u yeelo, aan fadhiga ka kiciyo, ee xoolahoodii diyaarada lagu raacayo, ee dhulkoodii damay, ee iyagii la wada baktiyey, ee aakhire loo diray. Nimankan baa doonaya inaan istaaro. Nimankan waa jug, habeenkii baa tiiro la saarayo, dabeetana tiiro uu Salaad Gabayre uu kaga tegey ayay saaran yihiin. Marka tiiradaasaan doonaya inaan ka soo daayo. Aru calaykum asalaam, soo dhawo Deeq Geesodow. Maantun baad u darnayd oo bad gashay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Niyo horta muraayadahan intaanan barnaamijka gelin, muraayadahan cadcad ee kuwiin qoriga waa iska qabata 90 kaba, 90 kaba. Deeqow, muraayadahan caagada laga sameeyey eeg inaadan waa caagad baa laga sameeyey, caagada mayasaxada laga sameeyey. Maxaa ku daba dhigay horta? Maad muraayado kala aqoonin? Muraayado madmadow baa lasoo qaataa, muraayado ololayaa lasoo qaataa, muraayado dalka gebigood, dadka gebigoodaba falaash ku kicinaya lasoo qaataa. Muraayadaha jira dadka qof kasta ugu egto isagoo qaawan oo caadiya aad arkaysa. Dee waxaan dhakhtar baa kuu qoray.
Muraayadahan Muraayado lagu xaragooda ma ahan, waa prescription waaye.
Waa isku wada mid. Haye, warkaasuu keenay prescription wey sooma waayahay. Deeq Geesoodow, haddii aan barnaamijka gudagalo, maalin dhaweyto waxa aad sheegtay oo Khamiis ma Isniin baad ma Talaadadeed ma Arbacay ahayd in Khamiista ilaa iyo Axadda ilaa iyo Isniinta intaan la gaadhin inuu qarax dhici doono. Qaraxina wuu dhacay. Xaggaad ka keentay macluumaadka qaraxa? Ma waxaad ka mid ahayd raggii qaraxa samaynayey? Ma waxaad ka mid ahayd ragga ku hawlan qaraxyadan ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo? Sidaad ku ogaatay in qarax dhacayo? Sidaad ku ogaatay qaraxaasi inuu Muqdisho ka dhacayo? Sidaad ku ogaatay meelaha la isugu tago iyo meelaha Qur-aanka iyo masaajidada inuu qaraxaasi ka dhacayo? Bal ummadda u faahfaahi.
Horta adiga waa ku salaamay, asxaabta meesha ku jirteen aad baan u salaamay, Soomaali weyn oo dhanna waa salaamay. Horta su-aal fiican waaye inaadeer, aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed horta dad badan oo igu soo caynayna waa arkay, dad kale oo dhahay waa arkay waxaan maaragtay Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, dad ugu aflagaadinaya, dad dhahayo wuxuu ka xun yahay Xamar in la qarxiyo ku faraxsan yahay waan arkay. Taas waaba jecla inaan ka jawaabo dadka Soomaaliyeed wax u ogaadaan. Qaraxa inuu dhacayo horta inaan dhimanayno iyo wixii dhacay Ilaah baa og, laakiinse dowladda Soomaaliya waxay dadka kula talisay dhinaceeda warfaafinta oo aniga ku jiro ba wuxuu usoo dirtay emailo ay leedahay gaarsiiya ummadda Soomaaliya Muqdisho degan iyo Soomaaliba, waxaa isku sheegaan gaarsiiya saan maaragtay dadku uga fogaadaan meelaha qaraxu ka dhacayo, say dhimashadu u yaraato. Dhowrka meelada oo targetku uu yahayna way noo sheegtay. Marka nin walba fikirkiisii asagaa soo qortay, macluumaadkii iyo dadkii magacyadoodii intii awooday dowladda way noo soo gudbisay. Marka ma ahan inaan anigu Al-Shabaab iyo argagixisan la shaqeeyo. Haddaan argagixisan la shaqeeyo waaba aamusi lahay, waxaan ma soo bandhigeen. Dad aniga dad baa iisoo qoray comment, dadka waan akhriyay comment dadka soo qoray. Mid baa wuxuu soo qoray aniga Deeqiisood qoraalkiisa markaan arkay gurigii 3 bir kama bixin, Maxaa tira Deeq Geesood iska aamin baa sira aanoo aaminsanayn, wixiina way dhacday. Hadda kabacdin Deeq waa aaminaya. Marka dowladda haddii aniga ka caawiyo inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhigo wixii aan ka hortago Al-Shabaab iyo qarax iyo dhimashadii, taas aniga wax maxkamad laigu geyn karo, wax laigu xiri karo ma aha. Waa in darajo laigu siiyaa.
Waayahay, dowladdaa kuu soo bandhigtay sida aad sheegayso, iminkana dowladdii baa ku dacweysay ee Soomaaliyeed. Intaynan dacwaddaada gelin, dowladda Soomaaliyeed markay idinka idiin soo sheegayso, ma waxay awoodi kari weyday? Ila waabay og tahay macluumaadka meesha qaraxu ka dhacaya iyo siduu u dhacaya iyo waktigu dhacaye. Dowladdu ma waxay awoodi kari weyday inay qaraxii ka hor tagto oo ay dadka ammaankooda seef garayso? Ma taasi awoodi kari weyda marka?
Wuxuu ka dhacaa Moscow, Russia ka dhacaa, Turkey buu ka dhacaa, New York City buu ka dhacaa, Las Vegas oo ku xiran tahay 1.3 billion camera ku xiran tahay. 50 qof baa nin baa ku dilay oo meel laga heysaya ku dilay Las Vegas, oo meesha ugu kaamirada badan uguna nalalka badan. Nin caddaana wuxuu ku dilay 50 qof. Qofka hadduu dhimanayo malagiisa lama qaban karo. Dowladda maxaa leedahay? Malagaa ka hor istaagto dadkaas iyas dhimanay. Dowladda waxay leedahay inay dadka u shaqayso, waxay qaban kartaan inay qabato. Qaraxan dowladda way isku dayday, intaas wuu ka badnaan lahaa, wuu ka ballaaraan lahaa. Intay badbaadin karta ummadda Soomaaliya way badbaadisay. Qaraxan waxaa hayeen ilaa 10 nin iyo ninkii watay oo taliyahooda ahaa iyo afar baabuur iyo rasaas inay meesha ka dhacday ahayd. Meesha waxaa in lagu rogmado, dad yarisaa ku dhintay, inta ay ka bad baa ku dhiman kartay. Dowladdu way isku dayday, wayna qabataa, shaqadeedana way haysataa dowladda. Nin kalena maaragtay ummadda waa fariisanaysa, dowladda intii awoodana way qabataa. Maxaa dhilay adigu dowladda ha qabato? Dadkan anu ma garanayo si dowladda dowladnimadaa naga nuntay iyo aqoontii dowladnimada aan ulahayn baa naga nuntay. Dowladda hawsheeda waa haystaan sida ay la tahay, meel fiican bayna maraysaa.
Waayahay, dowladdu waxaad iminka noo sheegaysaa, Deeqow, inay dowladdu idiin soo sheegtay idinka oo social media ku jira oo dowladdana ka tirsan, inta aanan xukunkaaga iyo maxkamadaada aanan gaadhin. Dowladda waxa weeye hal qarax baad sheegtay, laba qarax maad sheegin. Waxaad sheegtay hal qarax inuu dhici doono waktiga. Halkii qarax ee aad sheegtay aad tiri waktigaasuu dhacaya. Waxaad tiri dowladda ii soo sheegtay. Waayahay, haddii dowladdu kuu soo sheegtay, waxaad iminka noo carabaabaysaa inuu 10 nin iyo qofkii watay uu ahaa. Intaaba waxaa soo sheegay dowladda. Dowladdu markaama waxaad ileedahay, Deeqow, waxay awoodi kari weyday intaan qaraxu dhicin ee aanay dhimanin waxaanoo ummadi oo aanay dhimanin carruurtan yaryari ee weliba la qariyay, iminka dowladdu qarisay, oo aan masaajidadan la gubin, dowladdu kama hortegi karaynin miyaa dadka Soomaaliyeed ku leedahay? Mise maadaamay macluumaad ka heshay oo ay 10 nin iyo ninkii hogaaminaya dowladdu heshay, maxay dowladdu markaa tobankaba usoo qaban weyday, iliyadaaba soo heshayba ogeed meeshuu qofku joogay?
Dowladda saa kugu sheegayba, dadka way badbaadisay, wayna badbaadisaa. Shaqadeedana waxay tahay ummadda Soomaaliya wax u qabato. Qaraxa haddii loo og yahay iyo dadka watay iyo meeshay taagan yihiin, waxa lamaba faafiyeenba, lamaba sheegeenba, waa lasoo qaban lahaa, meeshii waa loogu tegi lahaa. Soomaaliyana waa og tahay waxaa ku jira shisheeyaa ku jira, meel yidhaha Xalana ka dhisan Muqdisho oo ka awood badan Villa Soomaaliya, oo Soomaaliya laga xukumaa. UN baa u fadhida lagu leeyahay Soomaaliya caawisaa, ma caawiso. Maraykan baa lagu leeyahay Soomaaliya caawisaa, ma caawiso. Cadow baa lagu yahay Soomaaliya, Carab oo dhan baa cadow ku ah, shisheeye oo dhan baa cadow ku ah, annagii baa cadow isku ah. Dowladdana waxa waaye waa dowladda taagta daran oo 30 sano maaragtay meel lasoo qufaayey oo lagu dhuumanayay, guri walbeeto hoostiisa, ciid walbeeto Muqdisho qofkii yaqaan baa yaqaana ciidda meesha ugu badan iyo dhulka ugu jilicsan Muqdisho ku yaala. Hub dhan oo hub ka badan hubka Soomaaliya yaalla baa lagu xabaali karaa hal guri hoostiisa. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaana dowladda capable ma ahan oo awood uma laha, waxaasoo dhan ma qaban karto, lacagtii ma haysato, qarashkii ma haysato. Maanta waxaa leeyahay Al-Shabaab meel la dagaasho, dowladdu Al-Shabaab taaka may qaato, looma ogola. Beesha caalamka Soomaaliya caawiso, dowladdeeda caawiso oo gacanta ku hayso oo qarashkeeda bixisa. Waa og tahay Soomaaliya meel kale cashuur lagama qaado, Muqdisho keliya laga qaadaa. Muqdisho xitaa kuma filla baarlamaanka iyo wasiirada, kuma filla lacagta laga qaado lagu sheegayo. Dowladdana waxay haysataa 18,000 oo militariya, hub bay u baahan yihiin, cunta u baahan yihiin. Dowladda waxay leedahay wax walbeete ay u baahan tahay ma haysto qarash. Qarashka waxaa bixiya beesha caalamka. Beesha caalamkana raalli kama aha Al-Shabaab in lala dagaalo. Dowladda hub looma ogola, si lagula dagaalana looma ogola. Dowladda maxay qaban kartaa marka? Xagee gaarsiisan tahay dowladda? Waxaa ka dhigaysaa inay tahay Maraykan oo 400 oo sano soo jirtay oo meel walba ayadoo aan awood u leh ogna baa ka dhigaysaa dowladda. Dowladdu maaha inaad eego dowladda Xasan iyo bar bay dhisan tahay. Dowlad walbana meeshii hore way ka dhaqaajisaa. Xasan Maxamuud meel fiican buu keenay, Sheekh Shariif meel buu keenay, Cabdullaahi Yusuf meel eber ka soo bilaabay. Dowladdan way socotaa. Marka ma ahan Paris one day laguma dhisin, Soomaaliya one day laguma dhisi karo. Horey baa loo soconaya maahane gadaal u socod ma laha. Taas bay dowladda ku jirtaa.
Waayahay, haddaynu isdul taagno, waxaad tidhi dowladdaa iisoo sheegtay qaraxan inuu dhacayo. Nimankii kale ee Hawiye social media ku jiray nin loo soo sheegay ma jiro. Sababta adiga markaa ma reer ahaan iyo Daarood ahaan ba lagugu soo sheego, marka Farmaajo kusoo sheegay? Bal halkaa lafteeda isira dul taag.
Waxaa fiican dadku inay ogaadaan dhinaca warfaafinta dowladda yaa u qaabilsan, yaa ila soo xarir. Ani Farmaajo ilama soo xarir. Haddaa Farmaajo lagu duumaayo, Daarood buu yahay. Ani Farmaajo awood ula soo xariiro ma laha, wuu iga awood badan yahay. Isku darajo ma nihin, ma yaqaano. Dadkii uu shaqaalaystay waa waxaa looga baahan yahay inay shaqada qabtaan. Dad ka mid a, anigu kuma dhahay qabiilkaas waa, laakiinse dhinaca warfaafinta dowladda u qaabilsan baa ila soo xariirsan, maadaama ani social media ku jiro. Waxaa la yidhaahay hawshaadan qabso, dadkana u gudbi, una sheeg Muqdisho inaan meelaha bulshada maaragtay uga dig wixii qaadan, alxamdulillah, kaa qaadana rabbi caalamiin. Anigana waa u degay, badbaadi baa ummad isdhahayay. Marka ummadda Soomaaliya in la badbaadiyo, in dhinac kale loo rogo, waa waxay Soomaaliya la socon ladahay.
Waayahay, 100 nin oo Hawiye ah, Cabdiqaadir Booska, soo ninka la yidhahdo Daahir Calasow, rag badan oo Hawiye ah baa jira oo social media ku jira. Raggaa badan ee Hawiye ee dowladda mucaaradka ku ah, ma wax la awoodi kara waa in lagu yidhahdo, maadaama warfaafinta adiga oo nin Daarooda Daarood ahaan lagula soo hadlayo, iyaga laftooda maadaama dadkoodii meesha joogaan, de nimankan kula soo xidhiidhaya miyay awoodi kara waa inay la xidhiidhaan oo yidhahdaan dadka uga dig, qarax baa ka dhacaya magaalada Muqdisho?
Aniga waxaa liila soo xariirsay si aniga ila tahay maskaxda yirista haddaan kaashado, aniga dowladda waa taageersanahay. Nimanka kale aan magacooda aan sheegtayna dowladda way ka soo horjeedaan. Ma waxaa leedahay dameerkii malabka la saartay waa ka dhigaysaa nimankan? Waxaa leedahay nimanka ha loo sheegto warka way bedel lahayn, nooc kale ka dhigi lahaayeen.
Miyaan la badbaadinayn ummad Soomaaliyeed? Adigu waxa weeye ama dowladda u shaqa ama ha u shaqaynin, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda badbaadinaya oo social media saameyn ku leh in loo sheego miyaan ahayn? Maxaa keligaa lagugu sheegay? Sidaase keligaa ay u dhici kartaa in adiga keligaa social media lagula soo hadlo oo lagu yidhahdo dadka la hadalo, waxaad tidhahdaa Muqdisho qarax baa dhacaya? Kuwa laftooda dadkooda ku jiraan, adiga dadkaaga kuma dhimanayaan, kuwan dadkoodii way dadka ku dhimanaya. Marka ma la odhan karaa daaroodnimo waxa la yidhahdaa meesha ku jira?
Mada daardo meeshan ma taala. Meeshan waxaa taala haddii adiga maantay aamin aad tahay, waxbaa lagu ammaansanaya, waxaa lagu dhiibanayaa, wixii waa lagu soo huraya, waa lagula soo damcaya, waa lagula soo doonanaya, waxaa lagaaga dhigaa darajo in lagu siiya lagaga dhigaa. Laakiinse nin dowladda ka soo horjeedo oo dowladda aan taageersanayn oo maalinba dowladdii lugta haya oo ayadii ka dhaqaaqi leedahay, oo laga yaabo dadka maanta qarxinayaba in ayagu maadaama ay dowladda ka soo horjeedaan, kuwa qarxan wadana dowladda ka soo horjeedaan, inay isku xisbi yihiin, oo waxaa leedahay adiga dadkii ee dowladda qarxinaya ha loo sheegto wixii dowladdu qabanayso, maa leedahay? Ani ma garanayo inaad waxaa ula jeedid. Nimankaa magacooda sheegtay iyo nimanka argagixisada dowladda isku meel bay uga taagan yihiin, ama ha is qarxiyaan ama yas qarxinin, isku mabaabdi iyo isku ideology wax la yidhaha leeyihiin, isku cilmigay ku shaqeeyaan.
Marka ninka Hawiye ee social media ku jira waa argagixiso, ninka Daarood ee social media ku jira ana argagixiso maaha. Waa sida hadalkaaga u dhigayso, soo lama odhan karo?
Hawiye iyo qabiil kaleeta ma laha. Hawiye waxaa dowladda maamulo iyo meesha dowladdu degan tahay iyo waxaa dowladda waardiyeeya waa AMISOM iyo Hawiye. Cid kale meeshaan ma joogto. Soomaalina waa la ogyahay si loo kala degan yahay. Muqdishona waxaa lagu xantaa caasimadda Soomaaliyeed inay tahay, dabcan waa la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed u simanta waa la ogyahay, qof laga xigaa male, qofka rabaa guri ka dhisan kara, imaan kara, seexan kara, ka shaqaysan kara.
Ifraax waxay odayga jamakiyaankaa ku qabay nagu salaan Ifraax Ju, waan gartay.
Laakiinse magaalada Muqdisho waxaa degan Hawiyaa, degan Hawiya u badan, dowladda Hawiya iska leh. Hawiyana maaragtay aniga maaragtay ayagaa iga xiga oo meeshooda ay degan tahayba oo wax u qabataaba oo dowladda wax ka soo gaaraan. Marka waxa meeshaan waxaa looga baahan yahay dowladda yaa taageersan, yaa lagu aamini karaa dowladda warkeeda, yaa wax loo dhiiban karaa. Ninaan dowladda u shaqaynin iyo ninaan dowladda ka soo horjeedo iyo ninaan dowladda shaqo ku lahayn, sidii ani loola xariirayo maba garanayo, dowladda ka soo horjeedaayo.
Waayahay, dowladdaad u shaqaysaa. Isla maanta waxaan hayaa anigu iminka warqad baan hayaa adiga dacwad lagugu soo diray oo lagugu dacweynayo waddanka Maraykanka, oo laleeyahay ninkaasi waxa uu ka shaqaynayaa ama uu ka mid yahay nimanka xag jirka ah. Dowladdana waad u shaqaysaa. Sabab may u dhacday dowladdu inay ku dacweysid, ay ku dacweyso adiga oo weliba shalay social media ka sheegay in Soomaaliya ay qarxayso, oo maanta dowladdu kugu dacweynayso? Sidee arrinkaas u dhacday markaa?
Aniga khamiistaa waxaa liisoo sheegay in qaraxu uu dhacayo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, saddexdaa beri, Isniintiisaa gaarigan keen. Saddexdaa beri qof ila hadlay ralow, saddexdaa beri inuu qarax dhici doono iyo saddex meelood uu ka dhici doono, dowladda isku dayeysa inay ka
Barnaamijka sheergaray, asxaabay.
Oo dadka la badbaadiyo. Marka dowladda Soomaaliyeed aniga warqad igama soo diri karto. Dowladda Soomaaliyeed meesheeda ma degenin. Dowladda Soomaaliyeedna caddayn baa ka hayaa ina ayada maaragtay waxaan qoraalkan soo gudbiyey ayadoo iga dalbatay inaan soo qoro dadka Soomaaliyeed aan maaragtay warkaas aan ku badbaadinayay. Qof dad naf badbaadinayay u malayn maayo inuu Dhibaato ku geli karo, naf wuu badbaadinayaa. Ani ma garanayo hadalkaas uu isku qabanayo.
Dowladda, anigu warqadan maantan gacanta ku dhigay, dowladdu waxa ay leedahay Deeq Geesood waa nin xag jir ah, isaga ayaana looga baahan yahay inuu dowladda Maraykanka warqadda ay u qoreen inuu caddeeyo meesha qaraxani ka yimi, waanu dhacay, meesha uu ka keenay, sida uu ku ogaaday, sida uu ku keenay. Haddii anagu aanu dowladda nahay oo dalkii joogna, waxaanu ogaan kari weynay ninkani siduu ku ogaaday. Sidaa adigu arrinkaa uga badbaadi kartaa, Deeqo?
Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Maraykan, haddii aan meesha aniga deganahay xoogaa aqoon u leedahay ee warqadda lii soo diray, adi maanta haddaa package iisoo dirtid oo caadi igu soo dirtid, guriga igu soo dirtid, process badan buu soo marayaa, waa la soo baarayaa, waa la jeegaranayaa, isagoo dowladda Maraykan ay ogtahay waxa ku dhex jiro, inta cadadeeda laogyahay, waxa laga samayn karay, wuxuu ka suuban yahay baa guriga lagu keenaya. Emailka dowladda Soomaaliya iisoo dirtay ima soo gaarin ilaa Maraykan FBI doodii iyo CIA doodii soo jeegaraysay iyo qof ku socday iyo qofka soo diray adiga ima soo gaarin, asagoo la ogyahay waxa lii soo diray meeshu ka imaaday. Maraykan iyo waxa cuno ayadaa isiisa, meesha seexdana ayadaa isiisa. Aniga waxaa aaminsan Ilaahay ka sokow meelahay iga fiirsanayaanba garbahaygay taagan yihiin. Marka in adeer tan wax la isweydiin kara ma aha. Last 20 years Maraykan ayadaa gacanta ugu haysato, ciddaa musqusha ayadaa faa'iida qabto, musqusha saxaradaa geeyo, beerahay ku falataa. Marka Maraykan haddii waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya meel ugu soo horteen, way ogaan lahayd meesha ereygaana ka keenay iyo waxaan u keenay. Dowladda Maraykan way og tahay, taas shaki kuma jiro.
Waayahay, Deeqa, waxaad ka mid tahay dadka dowladda taageera. Haddaan su-aal kale si kale kugu dhigo, Kismaayo shir baa ka socda, madaxweynayaashii maamul goboleedyada yimi, maamul goboleedyada dhammaantood madaxweyne kasta diyaarad baa qaadaysa. Kismaayo waxay yeelatay madaxtooye gaara, baarlamaan gaara, guri lagu shiro oo gaara, mootooyinkan caalamku madaxweynayaasha lagu kaxeeyo aan Farmaajo lagu kaxayn baa ninka Axmed Madoobe dhinac walba sidaa uga barbar yaacaya. Arrinta ma la odhan karaa Kismaayo meel waxa weeye waa magaalo lagu soo duulay oo Daarood ahaan intaad ku qabsateen aad doonaysaan inaad Kenya ku dartaan? Ma la odhan karaa sidaa iminka wax u socoto, ama waaba dal kale, ma la odhan karaa?
Maku fahmi magaalo Daarood hadalkii iigu soo celi. Waxaas dhex gelisay laba su-aal baa isdhex gelisay, madaxda maamul goboleedyada iyo magaalo Daarood baa isdhex gelisay. Bal iigu soo celi inaad iraado maasan.
Ha way, Kismaayo waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Axmed Madoobe duulimaad buu ku qabsaday. Waxaa wada dega reero badan oo Dir iyo Daarood leh, oo weliba reerka Mareexaan u badan yahay, Ogaadeen iyo Majeerteen, duulimaad bay ku yimaadeen. Maanta Axmed Madoobe wuxuu samaystay ciidan gaara, wuxuu samaystay baabuurta madaxda ee gaarka ah, wuxuu samaystay ciidan gaara oo mootooyin wato oo si gaara u tababaran oo aan Muqdisho ka jirin. Ma la odhan karaa shirarkan Kismaayo lagu qabanaya waxay gogol xaad u yihiin Axmed Madoobe rabitaankiisa ah inuu Kismaayo iyo dhulkeeda Kenya ku daro? Bal aduu sidaad u aragta fikradda?
Dhulka Kenya waxaa ku dari kara shacbiga degan baa ku dari karaa. Meesha haddii rabitaankooda iyo ayagu waxay jecel yihiin dhulkaas uu noqonaya. Axmedoobe shaksi buu ka yahay, wuu dagaalami karaa Axmedoobe. Al-Shabaabkaas maanta isqarxiya kama xuma. Maamul goboleedyadana waa waxay dhibaatada Soomaaliya uga jirto oo maanta wada shiraayo, madax iska dhigayo, diyaaradaha raacayo, qarashkii militariga la siin lahaa, cunto loogu goran lahaa, lagu biin lahaa ee dhulka Soomaaliyeed xaduudiisa ay ku waardiyin lahaayeen, Al-Shabaabna meesha looga saari lahaa. Waa waxa kala qaybsada waa maamul goboleeyadan. Haddii xuduudda hal meel laga dhigi lahaa, Muqdisho laga dhigi lahaa oo Farmaajo lagu wareejin lahaa, maanta Soomaaliya meeshaas way ka hormarsanaan lahayd. Dhibaatada meesha ka jirto waa maamul goboleedyada. Kismaayana, anigoo ka duulaya hadalkaagii hore, dad baa laga soo qaaday, Daarood baa iskale. Kismaayo Soomaali baa iskale, waa caasimadii saddexaad ee Soomaaliya si loo aqoonsan yahay. Ilaa haddana wax ka bedelay ma jiraan, qof walba ee Soomaaliya iskale. Laakiinse waxaa lagu xantaa, sidaan hore kugu sheegay, Muqdisho Daaroodku inuu iska leeyahay. Hadduu Hawiye iska leeyahay iyo haddii Dir iska leedahay, ayagaa maamul lahaa, ayagaana madaxweyne ka noqon lahaa. Taas muran kuma jiro. Waa magaalo Daarood, Daarood baana iskale, ayagaana madaxweyne ka ah. Qofkii kale oo awood ku leh Soomaaliya cidna cid asxaan uma hayso, ayadaa ka noqota meesha ayadu ku badan tahay.
Marka waxaad leedahay magaalada Muqdisho waa magaalo Daarood. Hawiya hadduu Muqdisho ahaan lahaana madaxweynu ka noqon lahaa, soo ma?
Muqdisho waa magaaladii caasimadii, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed. Qof walbeeto Soomaali baa leh, laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay u aqoonsan yihiin deegaan ahaan inuu Hawiye u badan yahay.
Waan garta. Marka meeshan aad leedahay Daarood baa iskale, ma Kismaayo marka?
Haa, Kismaayo.
Waayo, Kismaayo Habar Gidir baaba idinkaga badan, iyo nimanka iskalena waa niman Biyamaala oo nimankii Habar Gidir u awood sheegatay. Sidee markaa Daarood ku yeeshay magaalada Kismaayo la yidhahdo?
Habargidir magaalooyinkay leeyihiin Qoryooley, Cadaado, Dhuusamareeb iyo wixii la mid ay leeyihiin. Kismaayona dadkii lahaa baa ka taliya, dadkii lahaa oo deegaanka u badnaa baa madax ka ah. Qofkii leh qof kale ummadda fariis Soomaaliya. Soomaaliya kala dambayn iyo xurmo oo qof kale xurmo loo hayo oo laiskugu daysto oo xilka nin ka imaaday Qoryooley Garowe kama noqdo maayar iyo madaxweyne. Kismaayona hadduu Hawiye iska leeyahay ayagaa madaxweyne ka noqon lahaa. Marka waxaan waa iska dhalanteed iyo iska soomaalinimo iyo maaragtay iska xagaxagasho maahane. Kismaayo waxaa iskale ninka madaxweynaha ka maanta ayaa iskale.
Waayahay, haddaynu si kale u dhigno, Axmed Madoobe Kenya markii uu tegay magaalada lagula Kismaayo wuxuu ku qabsaday ciidan Kenyaan, ilaa iminkana ciidankii Kenyaanka iyo ciidankii Etoobiyaanka baa jooga. Ma la odhan karaa ciidanka Itoobiyaanka iyo Kenyaanku hadday kacaan Axmed Madoobe saacada ma sii joogi karo Kismaayo, mana sii xukumi karo, ma la odhan karaa?
Axmed Madoobe wuxuu ahaan jiray xisbul islaamigu ku jiray. Asaga hadda wuxuu xiran yahay baalkii Daahir Aweys oo nin Habargidira Muqdisho ku xiran yahay, xisbi guriga ku jira ilaa 5 sano iyo ka badan. Kana in la xiray ahayd Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin cadow Soomaaliya cadow ku ah. Wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya, u shaqeeyaa oo Etoobiya danaheeda ku fujito inay Gedo iyo meelahan ay ku joogto oo dadkan maaragtay xiniyaha la qabto. Kenyana meeshan waxay u joogtaa danaheeda. Dhuxusha lacagta laga dhoofiyo 90% Kenya qaata, ciidankeedana lacag bay waxay ku qaataan inay yihiin AMISOM. Axmedow meeshaan gar iyo gardaro laba goro waa baxaya, wuuna day doonaa. Kenyana meeshaan haddii ay dhici weydo, Kenya meesha ku hayso qof walba waa og yahay. Maalinta Kenya baxan awooddu ku baxayaa, mar kaleetana wuxuu ku baxayaa doorasho iyo kala dambeyn buu ku bixi doonaa. Waa sida aniga ila tahay.
Waayahay, Axmed Madoobe mudaharaad baa lagu kiciyey, shir buu ku baaqay maamul goboleedada ah, shirkiina waa kana uu socdaa, berri buu bilaabmayaa. Ma la odhan karaa waxaa laga tashanaya waa dowladda Soomaaliyeed?
Waxaa laga tashanayaa dowladda Soomaaliyeed inay cadow ku tahay jiritaankooda. Maamulka la yidhaaho Puntland iyo Kismaayo, maamulkan Jubbaland la yidhaaho iyo maamulkan Koonfur, saddexda waxaa kusoo 2019kan hadda dhalanayo, saddexduba waxaa dhici doonta doorasho madaxtinimo baa dhici doonta. Marka waxay rabaan inay is caawiyaan tuuganimo iyo awoodii ayaga siyaasadooda u gooniya inay isku caawiyaan, laga tashado sidai dowladda Soomaaliya ee iskaga dhicin lahaayeen, ayaga say ku joogi lahaayeen, ciyaalkooda ku korsoon lahaayeen, Etoobiya Kenya ugu shaqayn lahaayeen iyo qabitaanka in Soomaaliya lagu hadlahayo bay ka tashanayaan. Kama tashanayaan aayaha Soomaaliya waxay usoo kordhin lahaayeen iyo Soomaaliya inay meel gaarsiiyaan kama tashan doonaan. Waxay ka tashan doonaan cadowtinimada Soomaaliya u qabaan.
Waayahay, waxaynu wada ognahay dowladda Soomaaliya iminka inay waddo wanaagsan ku socoto markaynu xaqiiqada ka wada hadlayno. Ma la odhan karaa caqabadda ugu badan ee Soomaaliya burburisay waa maamulka Faroole dhisay ee Kismaayo iyo maamulka Puntland, walow aan maamulka Galmudug iyo maamulkan Soomaali Galbeed aanu awood lahayn, labada maamul iminka laga fadhiyi lahay inay labadaa maamul yihiin Soomaaliyana ka degi lahday, ma la odhan karaa marka?
Then maamulka Kismaayo ee Jubbaland waa meeshuu madaxweynaha ka soo jeedo, waxayna taageersan yihiin qof walba og yahay qabiilka Soomaaliya suu ku yahay, dadka Soomaaliya og yahay. Ma dhihi karno awood badan buu ku leeyahay Axmedow. Axmedow wuxuu awood ku leeyahay Etoobiya meesha ku haysa iyo Kenya, saa kugu sheegaya, beesha caalamka oo danaha Soomaaliya aragta in Kismaayo haddii laga haysto dowladda Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya aysan awood ee Villa Soomaaliya aysan yeelan karin baaxaddii loogu talagalay dowladnimo ee Soomaaliya haddii Kismaayo laga haysto. Garowe waa kuu soo hartay. Garowe markay noqoto qabiil qabiilka jeegaanta Garowe ka talisa, hadday fahmaysid, Garowe jeegaanta ka taliso iyo Mareexaan waa dab iyo biyo isku yihiin markii runta laiskugu imaado, markii qabiilka Soomaaliya laga hadlaayo. Marka Farmaajo oo Villa Soomaaliya fadhiyo xoogaa way ka xun yihiin nimanka siyaasiyiinta hoggaanka u haya Puntland mise ka taliyo mise maalqabeenka ah. Farmaajo aad bay uga xun yihiin inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Marka waa dhihi karnaa Puntland dowladda Soomaaliya daacad uma ahan, wayna ka soo horjeedaa, ayadana lagu hayso Puntland oo meesha ugu xun. Meelaha kale awooddooda waa dowladda Soomaaliya way ka awood badan lahayd, laakiinse meesha dhibaato ka jirta waa Puntland.
Waayahay, Puntland doorashaa ka dhacaysa bisha February ama arono January, February 2019-ka. Waxaa ilaa iminka tira ahaan ismagacaabay dhowr iyo toban qof, qaar Minneapolis, Maxamuud nila Minneapolis buu iska magacaabay, Melbourne waddanka la yidhaha Australia laba nin baa iska magacaabay, niman kale waxay iska magacaabeen Maraykanka weliba oo fara badan. Ma la odhan karaa dalkan Soomaaliya gebigiisaba niman diaspora baa usoo shaqo taga, waxaa iminka joogaana waa diaspora, ma la odhan karaa oo wadaniyadii way dhamaatay?
Inaadeer, Soomaaliya hadduu dastuur u oon lahaa oo daacad ka jir lahayd oo cadaalad ka jir lahayd, Aniga ma aaminsan qof shisheeye ka qaatay dhalasho, walow kaana aniga oo maanta jeclaan lahaa inaan Soomaaliya wax ka noqdo oo madax u noqdo, meeshii u sarraysa liigeeyo, aniga oo maanta aan ku jiro inaan dadkaas haysta shisheeye dhalashadooda, wallahi waa u diidi lahaa. Waxaan dhihi lahaa qof shisheeye qaatay Soomaalinimada waa Soomaali wuu yahay, wax walba oo ka noqon karaa Soomaaliya, meesha u sarraysa keliya in loo diido oo maaragtay la yidhaaho Soomaaliya lagama noqon karo.
Sheekh Dabcasar, Sheekh Dabcasar baa isaguna inala jooga oo aan soo qaban doonaa. Ma idin dhex gelaya adiga iyo Dabcasar? Sheekadiina ma dhex gelaya? Daqiiqad maadii dul qaadan?
Cunugan Sheekh Dabacasar ku qaraabanayo waa cunug Dhulbahanta, maahan Dabacasarka runta. Dabacasar magaciisii oo runtaa maaha Dabacasar. Hadda Facebook uu ka fariistay, 2 bilood baa u hartay, 60 days kabacdi Facebook kusoo noqon doonaa, laakiinse qofkan Dabacasar maaha.
Ha, okay, waynu ka soconaynaa, isagana waynu soo qaban doonaa, wuxuu ka hadli doonaa. Aynu barnaamijkeena kusii soconno. Waxaan doonayaa inaan ku su'aalo. Adigu Deeq Geesood baa tahay, waxaad tahay nin dowladda Soomaaliya taageera, waxaad tahay nin dowladda Soomaaliya ay lacag siiso oo na difaac ay lacag u siiso. Waxaa Muqdisho yimi madaxweynihii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ka mid tahay ragga dagaalka ba'an ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ma noo sheegi kartaa sababta dagaalka aada ugu qaadeen qabiilaysan ee reeraysan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 18 bilood Soomaaliya ka maqnaa oo uu Soomaaliya kusoo laabtay? Maxaa sababay in reerka aad ka dhalatay ee Daarood la yidhaahdaa ay dagaal ba'an ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud? Adna aadkow ka tahay.
Xashiba Maxamuud waxaa buubuuniyey dad aan dowladnimada waxa ka aqoonin oo qabiil iyo qabyaalada ee dardartay baa buubuuninaya inuu imaaday. Reexamarka cadcad waaye. Reexamar waxa u taqaanaa baa laga yaabaa Soomaaliya dhan baa u taqaanaan. Reexamarka cadcad waxay kuma maahaan in lagu xanto lagu soo xasuustaa ka horreysa in annaga wax ka sheegno oo Daarad ahaan aan ku dhegdhegno, xagxagano. Xashi Maxamuud anigu ma arag qof Daarad oo haysto inuu imaadanayo. Waxaan ka arkay aniga dadku inay buubuunayaan. Xashi Maxamuud wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliya. Weli waa xildhibaanaan weligii dhici doonin oo ka sarreeya xildhibaanada Soomaaliya, asagana codsaday. Muqdisho markuu rabo ka bixi karaa, markuu rabo imaan karaa, wax walba oo dhaco waa xildhibaan Soomaaliyeed. Xitaa in saldanada lagala noqdo oo la xiro waxay qaadanaysaa waqti dheer bay qaadanaysaa oo dembi uu galo. Marka qofkii keliya oo maanta la leeyahay sharci u leeyahay Muqdisho inuu ka baxo soona noqdo kana adag qof walba oo Soomaaliya waa madaxweynaha hore ee Soomaaliya, Xaashi Maxamuud. Xaq buu leeyahay inuu soo noqdo, waana xildhibaan, shaqadiisuuna usoo noqdaa dhihi karnaa. Waa la sugaya inuu soo noqdo. Maantana xil umuu hayo, waxaan ka sheegno ma garanayno. Madaxtinimadiisa hore wuxuu soo qaban karay hawl wanaagsan buu soo qabtay, maamulo badan buu soo dhisay, wax badanna maaragtay wuu isdaba mariyey, wax fiicanna wuu soo qabtay. Marka waa madaxweyne hore, xurmaa u haynaa, sharafaa u haynaa. Muqdishadiisa kusoo noqdo, waa soo dhaweynaynaa, waana waardiyeynaynaa, annagu kama xumin.
Waa yahay. Odagan alla kalida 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 Xasan Sheikh waa igu dhuftay. Waa adeerka.
Hal baan usoo noqonaya. Waxaa tiraa dowladda Soomaaliya lacag baa ka qaata. Aniga dowladda Soomaaliya lacag kama qaato, volunteer wax la yidhahaan ugu shaqeeyaa, ayadaan caawiya, ayadaa lacag iiga baahan. Maanta haddaan awoodo $5 bil $100 aan u diro Soomaaliya inaan ugu daro oo dadka Soomaaliya laga dhiga baan aaminsan ani jeebka inaan wax ka siiya, inay wax siiso. Waxaaba aaminsan wax ma haysatay, maxay siisaa aniga? Ayadaa teeda u liidato, beesha caalamka barido in cashuurtii loogu talagalay gobollada Soomaaliya nin walba oo qabiil oo calal oo ka samaysta maro oo lacagtii loogu talagalay inay dowladda hesho, aniga wax iga siiso. Dowladda maanta wax ka raadsan lahaa, wax ka dabci lahaa, dad baa kala qaybsaday.
Waayahay, sideebaad u aragtaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan habaarqabo lagu sirmo wada se hayaano? Farmaajo ummadda aad bay uga hortimi. Farmaajo waa la dhaliilaya, ummadda oo dhan baa dhaliilaysa, ummaddii oo dhan baa kasoo horjeesatay, cadow badan baa ku kacay, ummad badan baa ku kacday, Xasan Sheikh baa loo ooyaya. Sidaad u aragtaa arrintan markaa iminka soo cusboonaatay? Ma dhici kartaa inuu gilgilo Xasan Sheikh Muqdisho iyo Soomaaliyaba? Ma dhici kartaa siyaasaddu isbedesho? Ila waa siyaasaddana waa kubadi.
Xasan Maxamuud asagoo xilkii haysta oo saldanadii dowladnimo haysta oo meesha qofka ugu sarreeya Soomaaliya ah buu barqacad iskaga tegey. Awoodduu ku joogi waayey, ku gilgili waayey, ku haysan waayey, ku fadhin waayey, mid ka badana maanta meesha shaksi buu ka yahay. Markii hore wuxuuba ahaaba Soomaali weyn buu matalayay oo wuxuu ahaa qof maaragtay awooddiisa aad u sarreyso. Maanta wuxuu yahay male, asagana wuu xishoonaya. Waxaa la yidhaha af xunay xisho, wuxuu gilgili karo ma laha, waxna meel lama soo fadhiisan karo, xitaa ma hadli karo. Waxa mar walbay qabanaysaa sharci baa hor yaalla inuu ahaan jiro madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee hore. Marka waa inuu xitaa waa inuu uur ka ooyaa. Waxaa tiraa waa loo ooyaa, of course waa loo ooynayaa. Dad baa qabaa'il ku jeclaa. Farmaajo markuu baxo, Xasan Xusaan baa loo ooyahay. Farmaajo markuu baxo saaraa loo ooyin doonaa. Marka inaad ooyinta wax weyn ma soo kordhinayso. Qof walba Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed hal bay jecel yihiin.
Qofka markuu xilka qabto way ku waashaan, markuu hal sano uu dhammaystana way ka waashaan, markuu ka tagana way ka daba waashaan. Taas waa dhaqan Soomaaliyeed aan u leenahay hidiya dhaqan. Ma ahan mid maanta nagu cusub, waa mid aan u leenahay haybad.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud, rag idinkeeda ka mida ama reerkiina ka midaba xalito waxay ku haysteen muxuu usoo noqday 18 bilood ee uu maqnaan waayey 4 sannadood, 4 sannadood kabacdi uu iman waayey. Fikraddaas sidaad u aragtaa ragga xalita ku hadlayay odayaasha waaweyn?
Horta dhegeyso, ilaadan aad injineero, qofka bini'aadanka wuxuu wax ku yahay inuu mucaarad haysto. Hadduusan mucaarad xashi wax muusan lahayn, abti macan waxaa tahay male. Gaalada waxay tiraahdaa, "If you don't have hayn yin babina," dhahda. Haddaaba lagu nacbanba waxa maba tihidba. Waa in lagu nacay in order for you to be something. Markaasaa lagu arkaya waxbaa tahay. Markaas baa Soomaalinimada ogaanaysa inay wax la yahay. Marka ninkan dadka Daaroodka oo ka nacbaa sheegaysid oo dhahay muxuu usoo noqday, Xaashi Maxmuud dan baa ugu jirto, magaciisaa meel laga sheegaya. Aniga laftigaa kula hadlay waxaa ma ihi anigaygan wadaad ma ihi, dowlad kuma jiro, madaxweyne ma ihi, wasiir ma ihi, lacag ma ihi. Markaa arko comment meel laga bixiyey hal sano ka hor oo deeqiisa ku qoran tahay, farxad baa dareemaa in lii soo xasuusta. Marka inaad dan baa ugu jirto Xaashi Maxmuud in la yidhaha muxuu usoo noqday iyo muxuu u joogaa iyo muxuu u maqnaa waaye, in la hahaayo inuu nool yaho dareemaya.
Waaya, iminka waxaa jirta xaalad qallafsan oo Soomaaliya soo food saartay. Xalana meesha la yidhahdo waxa yaalla hub tiro badan, qaraxyada laga soo aloosaa, wax walbaa laga soo aloosaa. Farmaajo muxuu wax uga qaban waayey maadaama uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed?
Farmaajo markii lasoo dooranayay waa waxa degdega lagu jiro Soomaalida leedahay. Shimbirta maaragtay, shimbirta madaxa intuu leeyahay maaragtay, maskaxda ku jirto, madaxina waa iska weynyaa, bilaash waaye. Maskaxaas kalaa dadka Soomaaliya ku jirta. Waxa leeyahay xaalado muxuu wax uga qaban waayey Farmaajo markii lasoo dooranayay? Haddaan su'aal ku weydiiyo, meesha lagu soo doorto ma taqaanaa?
Dee may, anuu koonfur ma kala aqaane, Xalanaa lagu doortaan malanaya.
Okay, koonfur waa dhul aad u weyn. Soomaaliya marka la yidhaaho, shanta Soomaaliya marka la yidhaaho, waa dhulka labaad ee Afrika ugu weyn. Dhulka labaad ee Afrika ugu weyn waxaa Farmaajo laga soo doortay Xalane, balanbala laga dhisay dhexdeeda laga soo doortay. Meeshii laga soo doortay micnaheedu waxa waaye awood baa taalla, waa meel la isku hubo. Marka meeshii lagu soo doortay asaga maalin inaadan kuma burburin karo, labana kuma burburin karo. Meesha waxaa yaalla Muqdishada cusub baa loo yaqaana dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan oo kale yaqaano. Way ka dhisma qurxoon tahay, way ka waardiye badan tahay, diyaaradaha ka soo dego habeenkii Muqdisho. Waxaa la yidhahaa hadda waxaa la furay in xarig baa laga furay Muqdisho airport, habeenkii la soo degi karaa. Meesha waxaa la leeyahay 10 sano kahor bay bilaabatay inay habeenkii diyaarada ka soo degaan. Intaa iska daysa Muqdisho hadda laga furay oo dadka Soomaaliya ku faraxsan yihiin. Xalana waxaa yaalla, waxaa laga yaabaa inaysan oolin Pentagonka Maraykan laga xukumo, nuclear in lagu sameeya laga yaabaa. Marka xaala inaadeer qofkii soo hadal qaaday ee madax Soomaaliyeed xilkiisuu weynaya. Ninkii xaala rar lahaa, aniga waxaan aaminsanahay waa in Soomaaliya maalinba taaka loo soo qaado, maalinba cududda haddii hore loo qaado, maalin maalmaha ka mid a xalno meesha waa laga qaadi doonaa. Laakiinse degdegaas xalno kuma baxayso, ayadaa Farmaajo meesha ku hayso, madaxda Soomaaliyeedna meesha looga taliyo oo lagu qarxiyo weliba waa Xalane.
Haddii Haddaynu si kaleba u dhigno oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay baqayso, ma madaxda wax ka awood weyn baa jira? Awoodda haddii lasoo bandhigo ma la burburin karo oo shacabku mudaharaado isku weer ka qabtaan gebigoodaba meesha Xalana la yidhahdo lagu mudaharaado oo ummadda Soomaaliyeed ku mudaharaado oo diyaarad laga ilaaliyo oo qori miidhan iyo dhagax miidhan laysla dul taago iyo dab miidhan? Sidaad u aragta arrintaa lafteeda? Miyaan saacada lagu kicin karayn? Ila shacab baa dawladda ka weyni.
Soomaaliya maanta waxay taagan tahay, aad baa u mahadsan tahay inaa ereygaas soo xasuustay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay in la isku haysto oday oday iyo reerreer iyo maaragtay bahbah baa la isku haystaa. Ninka Soomaaliga maanta ku dhiiranayo inuu u dhinto Soomaaliya wuxuu leeyahay hebelba kan uu ka maqan yahay, maxaa iga gala aniga? Bay maanta maraysaa. Nin u dhimanayo Soomaaliya maantay banaanbaxayo, meesha aadayo, waxaa lagu leeyahay dadka Muqdisho degan ma anigu Hawiyaa keliya u dhimanaya, dad kale oo ma kala jecle. Marka Soomaali israacsan oo wada jirta oo shantii Soomaaliya maanta ma jirto. Qabiil walba wuxuu isku haystaa asagaa is haysta, isku dhegan, Xalana looma jeedo. Dadkan waa la sii jeediyey. Maalintii soo jeestaan Soomaaliya ayadaa iska dulqaadi karta, dadka Soomaaliya ayaa iska qaadi kara. Laakiinse maanta dad Soomaaliyeed baysan dhulku is haysanin. Dhul iyo calan bilaasha Soomaaliya ka soran maahan, dowlad iyo dad midna ma jiro.
Waayahay, maya, dadkii way jireen, dawlad baan jirin oo madax baan jirin oo hoggaan baan jirin, laakiin dadkii Soomaaliyeed way jiraan. Dadka Soomaaliyeed maalin walba way dhintaan. Nimanka caddaanka ah ma awoodi karayaan inay qof Soomaaliyeed dilaan. Haddii ay isku dayaan qof Soomaaliyeed inay dilaan, waxaa dhici doonta in hilibkooda iyo jiirhkoodaba la cuno Oo sidii Black Hawk Down iyo wax lamida dhulka loo geliyo. Marka siyaasad baa ka dambaysa arrintan oo madaxda Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Haddii idinku social media dadkiina ku jira ee dowladda taageersan, ma qorshe ma idin yaalla ah inaad ummadda Soomaaliyeed wacyigelisaan oo aad kicisaan oo aad tirahdaan Xalane waa meesha Soomaaliya ka degi weyday ee Xalane Square ha laga qabto oo Xalanaha lagu kiciyo ummadda? Weli ma ka fikirteen arrinkaa, mase isku daydeen?
Waxaa looga baahan yahay dadka ka soo horjeeda Soomaali, dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda oo mucaarad ku ah, inay dowladda ku dhaliilaan in Xalna meesha laga qaado, si dowladda ugu dhiirato oo ay ogaado dowladda inay leedahay dadkii ka soo horjeeday inay dowladda Soomaaliya la jiraan oo aan hal cadow ay wada leeyihiin. Dadkaasaa looga baahan yahay. Waa lisoo wacay, iga raali hada ma li maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Dadka Soomaaliyeed inaadeer meel iskuma raaci karaan. Ka raali ahaada. Dadka Soomaaliyeed meel iskuma raaci karaan. Xaalana waxay u baahan tahay sida hadda aniga i leedahay, waa inaad ka wacyigelisaan, maahan annaga, waa inay naloo sheegaa oo nalagu dhiiriyaa oo aan aragnaa inaan garab kala haysano oo iskugu tagnaa Xalana iyo wixii la mida. Markaa Soomaaliya way israaci kartaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed taas kuma baraarugsan.
Adigu iyadaan lagugu taageerin, nin Soomaaliya baa tahay. Aniga maanta Somaliland waxaan u qabanaya cidi iima sheegayso, waxa qalad ku ahna aniga dowlad iima tilmaamayso, shaksina ima tilmaamayo. Adigoo nin Soomaaliyeed ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, sababta damiirkaagu adiga kuu siin waayey inaad ku dhac yeelatid oo karti yeelatid oo awood keligaa ku gaara aad yeelatid oo aad ku soo bandhigto Xalane oo aad ummadda u bandhigto oo aad ummadda kiciso, maxaa kuu diiday?
Markaad tirahdo aniga Somaliland baan ahay, intaa kasoo jeeda, Xalle waxba igama gelin, berina intaa soo geshay mar laba life aad tiraahdeed aniga waxaa ila dhashay Irir baa ahay, wiilka waxaa ila dhashay Hawiye, haddana aad leedahay aniga waxa igama gelin. Anigana waxaan ku dhihi karaa inaad Xalle waxba igama gelin, galaaskaasa ka xirtay, wiil Puntlander baa ahay, Garow aan u dhashay, maaragtay cidna ma haysto. Waa sidaa u hadlaysa inaad Marka
Dee adiga aniga ya adigu see ma nihin, because anigu wada dhalasho waa meesheeda. Anigu dowlad baan leeyahay, calan baan leeyahay, lacag baan leeyahay, dhul baan leeyahay ii gaara. Soo maad fahmin? Kaa maanta Sacuudi, Maraykan iyo Ruush iyo Imaaraad iyo Sacuudi isku haystaan ayaan anigu leeyahay. Marka nina uma daba fadhiisanaya, laakiin aniga Xalane dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, Irirna anuu ila dhasho waa dadkaygii. Hadda soo maad fahmin? Marka adigu Puntlander marka aad tahay, ma la odhan karaa kow baabaad ka tahay ragga halka Xalane ragga ku haya?
Haddii aniga Xaalna meesha ku hayo oo Irir ahaan meesha ugu hayo, maxaad ugu soo hiilin wey Irirka?
Ma adigu Irir ma tihid ee Irir baad dhibaatada ku haysaa.
Daarood.
Adugu nin Daarooda baa tahay.
May Waxaan ku waxaan ku dhaha
Adigu Irir Irir.
Waxaan ku dhahay aniga haddaan Daaradu ahay oo Irir dhibaato ku hayo oo Xaalna meesha ku hayo, maad u soo hiilisa oo tidhaahdi aniga Muqdishaan ahay oo iska badaysa Hargeysaan ahay iyo Somaliland baan ahay oo iga xigsantay Soomaalinimada iyo Muqdishonimada oo iga
Aniga xeer baa i xidhaya, aniga xeer caalamiya iyo qaynuun baa i xidhaya. Qaynuunka i xidhaya waxa weeye anigu xuduud baan leeyahay aanan ka gudbi karin. Meeshani waa dal Soomaaliya Itaaliya la yidhaha, anna Somaliland Protectorate baa la yeedhan jiray. Markaa shaqo iskuma lihin, isumana iman karno, laakiin anigu caawimo walaalnimo waan siin karaa, waanan siinayaa Hawiye. Runtaan kuu sheegay, saan idinka kicin lahaa waan siinaya haddaad tihiin Daarood.
Inaad dhegeyso, xoogaa aniga qurbaan imaaday, Soomaaliya waa ka soo tegey, qalin iyo bug ba xoogaa maalmo iskuul baa aaday oo bug baag baan qaatay, waxbaan soo arkay, iftiin baa isba xitaa gaaladaas iyo aqoontaas iyo waxaana arkay waxbaa ii kortay dowladnimo iyo dadka Soomaaliya jooga. Maanta aniga waxaa laga yaabaa inaan jaamici u noqon karo. Marka hal baan kuu sheegayaa: Somaliland inay jamhuuriyad noqdo ee go'do oo la aqoonsado ee meel degto ee weliba ku doodo annaga waa ka madax bannaanahay Muqdisho iyo Soomaaliya, waa inay dowladda Soomaaliya soo dhistaa. Markay dhisto dowladda Soomaaliya oo dhisan kabacdi waxay leedahay aniga waan go'ay. Laakiinse waddan burbursan kama go'o karto. Yaa ku goynaya? Waddanka waa burbursan yahay. Waddanka waxaa gooya dowlad baa goysa oo ka fadhiisata, sida South Sudan iyo meel walba oo caalamka go'da. Waddanka waa inu dhisan, waa inaad Soomaaliya dhistid oo Muqdisho sidaa ku burburisay adigaa sheegatay inaad burburisay, waa inaad ku soo celisay. Markaa yagiilaysay oo taagtid kabacdi Somaliland noqon kartaa, sheegan kartaa inay Soomaaliya rabto inay ka go'do. Markaasaa lasoo bilaabi karaa. Wixii ka horreeyay waa hal bacaad lagu dhisay. Waa haddaan runtii aqoon isku sheegno iyo qaynuunka dowladnimo haddaan ka hadalno.
Waaye hal su'aal Hal su'aal makaa yara dhex geliya halkaa?
Hay.
Africa wax la ictiraafay South Sudan iyo Sudan baa u dambeeyey. South Sudan iyo Sudan ma nabad baa lagu kala gooyey mise xabad bay ku kala gooyeen?
Waa runta, dowlad baa la dagaalaya, dowlad baa dhisan oo xabad bay ku kala goyeen. Maanta yaa la dagaalaysaa? Dowlad maba jirto Soomaaliya.
Haddaba Anigu Soomaaliya Sharci aniga iyo Soomaaliya kuwaa waxa weeye sharci baa isugu jiray, aniga iyo Soomaaliya sharci isugu kaya jiray oo le maalintaasaad heshiiseen, maalintaasaad midowdeen ma jiro. Warqad 13 article ahayd oo baarlamaanka Somaliland lagu baasgareeyey markii aanu Muqdisho teganay 60-kii, cidda turtay waa dowladda Soomaaliya. 52-ka article ee baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey waxaa ku qoran uun Somaliland Soomaaliya waa israacday, baarlamaankuna wuu israacay. Laakiin article qoraya Somaliland waxa ay ku biirtay Soomaaliya, sidaasay official waxaasay ku heshiiyeen, kaasay ku heshiiyeen. Prime ministerkii Somaliland ahaa muu joogin xitaa meesha lagu ansixiyey, 13-kii qodobna waa lagu tuuray. Horta Somaliland iyo Soomaaliya labadaasay kala yihiin. Wax xeera iyo wax sharciya iyo wax isu haya iyo wax isu keeni kara haba yaraatee midna ma jiro. Waa marka koobaad. Marka labaad, 58-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigii uu waday ay Muqdisho tageen, de wixii kaga dhacay waa adigooga. 60-kii markii qodobadii laga saaray 12, 13-kii article ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi war waa sidee, gurigii ay deganaayeen ee la dejiyey isaga iyo labadii wasiir iyo ninkii kale dibateega ahaa, waa tii gurigii inta la galay laga soo xidhay ee banaanka laga dhigay. Waa nimankii dhammaa ee dowladda keenay. Marka horta sidii guriga maalintaa loo soo xidhay 60-kii ayaa Somaliland iyo Soomaaliyana albaabkooda u kala xidhmay. Soomaad garanin, ha ku fakerin, niyadaadana ha gelin, hana ku xisaabtamin. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya sharci. Sharciga inaga dhexeeya waxa weeye waar hantidii magaca Soomaaliyeed lagu helay inoo qaybiya. Ma haysaan oo idinkii baa wada qaawanba. Walaalayaal, haddaba wax ma haystaane, idina sidiinii horead koonfur ahaydaan u ahaaba oo maca salaama, annana dowladdeedii aanu ahayn baanu nahay, maca salaama. Marka aniga Soomaaliya cod laygama qaadayo, ee go'itaankayga la ii weydiin maayo, loo daba fadhiisan maayo, waxba laga weydiin maayo, xabadna laga su'aali maayo. Because waayo, anu marka horena dal baan ahaa, maantana dal baan ahay, shalayna anaa tegey. 13-kii qodob hadday xitaa lacalla maanta heli lahaayeen, hadday maanta heli lahaayeen, waxay odhan lahaayeen 13-ka article ayaanu ku heshiinay Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin warqadiiba madaxweynihii Aadan Cabdille Cismaan ee meeshaa markaa joogay ayaa jarjaray iyo xisbigii SYL. Markaa wax meesha yaalla oo haba yaraatee maanta Soomaaliya ay caalamka la imanayso ma jirto. Haddii ay jiri lahayd, Deeqow, maanta dood ay hayso Soomaaliya oo ay leedahay Somaliland waxaanu isku darsannay xilligaa, waxaa naga dhexeeya waxaanu ku heshiinay waxaas, waxaanu wada qabsannay waxa, haddii ay dowladda Soomaaliya hayn lahayd, miis kasta lagagama adkaadeen oo Somaliland kagama adkaateen. Ilaa intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay toddoba shir baa la galay. Farmaajo maanta wuxuu ku dhici leeyahay inuu yidhaahdo caalamkow kaalayana dhex gala. Suudaan iminka waxay Soomaaliya ka codsatay inay soo gasho arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo ay tahay dalkii ugu dambeeyey ee dalkiisa laga go'ay. Maxay Soomaaliya ugu jawaabtay? Somaliland way aqbasho, waxay tiri wax meel kasta iyo saacad kasta oo Soomaaliya lala hadlayo annagu warkaygu waa cadiya. Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir wuxuu la hadlay Farmaajo. Farmaajo warqadda Cumar Xasan Albashiir u qoray anaa haya, af buuxa wuxuu leeyahay nimankaa Somaliland la yidhahdo waxa weeye waa dal Soomaaliya ka mid ah, siduu warqadda u qorayo. Wax markii hore isku darsan iyo kala darsan la yidhahdo ma jirin. Wax Itaaliya iyo Somaliland, Itaaliya, Soomaaliya, Itaaliya iyo Somaliland protectorate wax la yidhahdo ma jirin. Markaa Cumar waxaan kaa codsanayaa inaanad wax shir ah arrinteeda aanad soo faragelin. Cumar Xasan Albashiir warqadii uu qoray wuxuu leeyahay Somaliland waan ogahay in ay tahay dowlad isticmaradii Ingiriiska ka qaadatay mustacmaradda, adiguna aad mustacmaradda ka qaadatay Italian. Markaa sababta kugu kaliftay hadalkan, kaalay oo shir baan idiin qabanaya idinka iyo Somaliland. Ilaa iminka warqaddii waa ku maqan tahay Farmaajo. Somaliland madaxweynaheeda warqaddii waa loo keenay, wasiirka arrimaha dabadda ee Suudaan ayaa soo diray, diyaaraddana Suudaan baa soo diraysa, qaadaysa madaxweyne Cumar Aaba Muuse Biixi Cabdi. Marka walaal, Somaliland waxa weeye wax idinka dhexeeya ama Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya ma jiro. Laakiin adiga Puntlander markaa tahay, waxa aad ka mid tahay dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya Italian.
Ma fahantay? Talyaanigu dadkii uu lahaa haddaan khalaf ow jalaf jirin ma jeerteen ma jiraya buuri. Wuxuu haddee nin Talyaaniya bu. Do you understand? Marka sideedaba
Fiiri, hadalkoo kale iloobaya wax yariisa, hadalkoo kale iloobaya wax yariisa. Sidaa wada ognahay ba ummadda Soomaaliya qof walba qof kale taariikh uma sheegto. Waxaa tiraahday Sheekh Shariif wuxuu la fadhiistay Somaliland. Sheekh Shariif wuxuu ahaa macallin arday buu ahaa, aqoon dowladeed iyo sharci waxa iyo qaynuun waxa kama aqoonin. Xashi Maxamuud anoo labada ku xurmaynaya, madax Soomaaliya soo ahaya, madax xurmana iga mudan yihiin, ana aadna labada u jecelahay. Sheekh Shariifna abuli caadi wax weyn uu soo qabtay. Xashi Maxamuudna wuxuu ahaa nin magaciisa la aqoonin, laakiinse ka mid ahaa dadka loo yaqaana haag buu ka mid ahaa. Lacagtii uu dadka Soomaalida uu ka dhacayna uu uga soo qaatay shahaado India, jaamacadna ka dhistay lacagtii bilqada 1991 ilaa intii madaxweyne loo dooranayo Muqdisho ku hayay oo jaamacad la yidhaha Simadna uu ka dhistay. Aqoon asagana ma lahayn oo jaamacadu soo bartay, meel wax ku soo bartay. Xitaa waxaa is weydiiyey Professor Samadar, Professor Samadar Cabdi Ismaaciil Samatar oo maanta jooga Hargeysa ba afkiisa wuxuu ku dhahay ninkan ardaydii Muqdisho aadi jirtay qof yaqaana waa laga waayey meeluu ka imaado. Markii madaxweynaha loo doortay ahayd, meeluu ka imaado waa la garan waayey. Waa la isweydiiyey marka xag yaa arkaa la yidhaha weligiis. Markaas wuxuu yidhahay maalin baa anagoo Jabuuti shirna lagu qabtay oo aqoon-yahanno ah baa waxaa soo gudiyir nin gaaban iyo nin caada oo istaba socdo. Wuxuu ka waday Xashi Xamuud iyo ninkii la socday Faarax Tobis buu ka waday. Labadaa nin maantaasaa la arku yidhahay oo musawir qabtaba inay dad Soomaali yihiin, ay nool yihiin. Wax ka horreeyay lama aqoonin. Kabacdina waxaa la arkay soo madaxweyne noo ah. Asaga aqoon dowladeed ma lahayn inuu Somaliland la fariisto iyo inaysan la fariisan, wax uu sheegayay iyo wax ka celinaya midna ma lahayn. Farmaajo ku saaray, muxuu la fariisan waaye? Farmaajo wuxuu ka dhigayay jaamacad Buffalo New ka dhigayay, buug buu qoray. Buug qof markuu qoro Maraykan uu buug qoro oo jaamacad dhameeyo waa professor. Cidna buug ma qorto ilaa aad professor aad tahay, aqoon-yahan aad dhaaftay maahan, buug ma qori kartid, iskama qoro. Ninka markuu buug qoro waa nin aqoontiisa ka jawaabaya intay leeg tahay. Buugna lama qoro Maraykan. Jaamacadda waxaa loo qoraa, waxaa jaamacad lagu dhameeyaa inaad buug qortid. Markaa bachelorka qaadanaysa waa inaad buug qortid, buug baa lagu dirayaa. Marka Farmaajo waa nin noocaasa oo dowladda wax ka yaqaano oo dowladda Maraykan usoo shaqayn jiray, weliba laamaheeda ku yaala Buffalo oo ayagu noo sheegeen, idaacadooda ka sheegeen. Marka Farmaajo waa nin ka yaqaano qaynuunka. Wuxuu og yahay hadduu maanta Somaliland la fadhiisto inay sharci darro ay tahay isaga ay qabanayso, uu cadaalad darro uu ku dhaqmay. Waa sidii aniga ila tahay, aqoon ma lihi. Farmaajo waa ninka madaxweynaha, wuxuu la fadhiisan waayay meeshan baa ku jirta iyo aqoontiisa ka bedelan labada nin oo ka horreysay ee Somaliland la fadhiisatay. Marka wuxuu galayba hadduu Somaliland la fadhiisto oo waddan u aqoonsay Xasan Maxamuud inuu khayaano qaran karay, waa in xilka laga qaada. Waa taa aniga aaminsanahay. Taas waa taas. Waddankaana iskama laha, Suudaan iskama laha. Wuxuu soo yidhaha madaxweynaha Suudaan waxay u qabanaysa Soomaaliya iyo waxay ka taraysa iyo wuxuu ka jiri kara midna ma laha. Tiisa warqad usoo qoray dowladda Soomaaliya see u aragtay buu uga jawaabtay. Haddaysan u jawaabin, jawaab ma lahayn. Mid baa kuu soo hartay. Muuse Bixi diyaarad buu raacayaa baa tira. Muuse Bixi waa nin maanta loo aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha goboladaas waqooyiga Soomaaliya, Somaliland. Diyaarad buu raacay.
Ukaadi.
Wax weyn ma soo kordhinayso.
Ukaadi. Eeg horta, yaanan isqabsanin. Waxaad tidhahdaa aabe Muuse Biixi Cabdi.
May taa laga
First may, waa inaad, no, waa inaad tidhahdaa aabe Muuse Biixi Cabdi first ball. Horta kow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo weliba si ixtiraam le u leh, dhagahayga waa ina maqlaan.
Aniga Aniga hal shaksi baan ahay.
May. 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 May.
Aniga hal shaksi baan ahay.
May.
Horta dhegeyso, dhegeyso inaad hal shaksi baan ahay.
Ma ku dhegaysanay. Waa inaad tidhahdaa kow, waa inaad tidhahdaa adoo caayay labadii madaxweyne ee Hawiye oo ammaanay ninka kiniinka qaata ee kursiga hoostiisa ku jira ammaanaya oo bachelor waxyaana buug buu qoray.
Hal madaxweyne aaminsan, hal madaxweyne aaminsanahay, waana Farmaajo.
Islaanta waalan ee indhaha laabaa Somaliland buugga qorta, soomaad garanin? Islaanta ariga raacaysaa Somaliland buugga qorta. Ma waxaad simaysaa Farmaajo oo xanuun maskaxda oo dhimirka ay hayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyaad simaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo ah bare sare oo macallin ah oo aqoon-yahana oo PhD holder ah oo yacni qof la cilmiyey maanta uu yar yahay, miyaad Farmaajo waxaan idinku odhayay oo hadalka ilaawaya oo aan erey odhan karaynin miyaad ku caay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo bartay culumta diinta Islaamka oo jaamacadda Libiya Shirqiye la odhan jiray ka soo baxay oo wax bartay.
Meesha maxaadar laga jeedinayo, dowlad baa laga hadlayaa.
Ee dhegayso, ma waa cilmi weeye. Diin dowladda dhana lagu sheegaya diin bay ku dhisan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa maanta la wado joog joog joog.
May taa ma diidan, taa ma taa ma diidanin.
Waxaa maanta dunida la wado diin baa laga keenay.
Taa ma diidanin.
Maanta waxaa dunida la wado Kitaabka Qur-aankaa laga keenay. Waxa weeye dunida waxaa lagu xukumaa waa kitaab. Maanta waxa ciidan la dhabarjebinayo waxaa la keenaya asxaabtii iyo nebiga ayaa laga keenay. Soo maad fahmin? Waxba adduunkan laguma soo kordhin, waxaa lagu soo kordhiyo tiknolojiyad.
Marka Xasan diintu waxay faraysaa inuu Hillary Clinton inuu Hillary Clinton xabadka xabadka
Marka eeg, dhegayso horta war dhegayso, waryaa dhegayso, joog joog joog, dhegayso. Marka hore eeg, markaan anigu kula hadlayo waa inaad ogaato inaad uu kula hadlayo engineer nuclear oo ah wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisuna uu yahay Joog.
Ethiopia maa kugu ridno haddaad nuclear tahay? Maa ku isticmaal waa ku ridaba adigoo dhan oo iska qarxisi.
Dhegayso. Waryaa. Maya, idinkaan isku kiridaya, idinkaan isku kiridaya markaad qadaadweyntiini aana madaxweynihiisuna uu yahay Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dalkiisu yahay Somaliland, dadkiisu yihiin Somaliland, ciiddiisu tahay Somaliland, calankiisu yahay Somaliland, lacagtiisu tahay Somaliland. Marka horta adigii anigu ma sinin mana sinmi doono, ma garatay? Su-aal kalean ku weydiinaya, waa inaad kow horta waa inaad tirahdaa Somaliland Waa inaad tirahdaa dowladda
Fiiri, dhegeyso horta. Ereyada ku hadlis ka fiirso, ereyada ku hadlis ka daawo. Ilaah baa na wada siman labadeena.
May, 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 Ilaahay weyna simay, laakiin dowlad ahaan ma sinin, dowlad baanu ku kala tagnay.
Waa runta. Waa runta.
Anuu nin calan leh oo dowlad leh oo madaxweyne leh oo ciid leh oo qaran leh oo dad jecel leh oo baarlamaan leh oo wasiire leh oo nabad ku seexda oo nabad ku soo toosa oo hadduu doono laamiga isqaawiyo keligii socdaan anigu ahay.
Waa runta, waa runta, waa runta. Dowlad ahaan ma simin hadda Waa sax. Sax. Waa sax. Waa sax. Sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Aduu maadaas taa samayn kara?
Kadaa qaawinta Farmaajo isma qaawiye.
Ballankii Ilaahay haddaan Hargeysa iminka isqaawiyo ciideeya eegi mayso. Ballankii Ilaahay ob madax saraa la odhanaya, adigana midi baa lagula dhacayaa. Maadaa samayn kartaa annagu yani waa anyway.
Bay inaadeer Doodeena waa noo ficneed, doodeena naga hadlayn, doodeena naga hadlaynin.
Ikaadi Adigaa hadlaynaya. Kow horta waa inaad tirahdaa Waa inaad tirahdaa Aabba Muuse Biixi Cabdi, waa inaad tirahdaa.
Somaliland.
I wanna hear it. Dhagahay waa inay maqlaan.
Aabe Farmaajo Cabdullaahi Maxamed ilaah ilaah ilaah.
Naga tag, nacdale kugu dhacdee, naga tag. Hawiyow, damiir laawayaal baa tihi. Hawiyow, ma garatay? Damiirkaad iska qaateen. War orda oo dhiig isu yeela, war orda oo naftiinna iyo noloshiinna meel geeya. War waxaa loo tashanaya waa idinka. War balkanaan soo qabtay, suga bal. Waxaan dabcasar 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 muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamay, Sheekh Karbaash, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba.
Maxaad ahayd? Ma dabcasar baad ahayd mise ku dhale baad ahayd?
Wax badan baa inoo kala dambeeyey, wax badan baa inoo kala dambeeyey. Risaaladii adoo xitaa qaataa lay sheegay, warar badan baa soo gaadhay inaad soo maaragtay soo tanaasushadoo soo islaamtay baa soo.
War waa wixii xaarka ahaa, war waa wixii xaarka. Warar naga tag, anagu soo shaacbixine. Waa kii mideeya xanuunkaa soo maa. War de anu dadka waan kala aqaanaa. War naga tag, naasa noocaas ku dhahay. War bax bax, na dhaaf. Waar aley aley, waar waxaa miyaan dhegeystaa? Waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa wiilka reer Somaliland ee ninka askariga uu ku dilay dalka Kenya. Waxaa maanta ninkaas soo duubay Cabdiqaadir Janan Ooge, aabbihii ilmaha dhalay. Runtii waa reer danyara. Odaygaasna waa oday de i ka muuqatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Somaliland, aabbaha ilmihiisii kibirka lagu dilay inaad isgarab taagtaan haddii aad tihiin ummadda reer Somaliland. Laba, dowladda Somaliland, Mawlidow, calaykum assalam. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa aabbaha inay sida ugu dhaqsaha badan leh caddayso ninkii ilmaha dilay loo soo xidho. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam salaam, au ku salaam injineero, see tahay?
Waan kaa qaaday. Qolo maata?
Maqlaysaa bow?
Ha, qolo maata? Mahawiyaata?
Ha.
Hawiyayaad ka tahay?
Habargedir.
Ee goormaad dhulkiina aad xoreysanaysaan oo aad naf isu yeelaysaan oo dhiig isu yeelaysaan oo aad dad noqonaysaan haddaad tihiin Hawiye?
Niyo Hawiyaba horta waxa ka dhaqdhaqaaqa waa Habargidir. Habargidir laftigeedii waxay Hawiyihii kalaa waxay raaceen reer Dunlaawe.
Haye.
Waa kaaste. Marka dadkii dhaqdhaqaaqayay baa madaxa laga istaagay, iyagii baa loo sumeeyey, iyagii baa la ya.
Waayahay. Haddaad Habar Gidirtiin, maamulkii shalay la sameeyey ee maamulkiinu uu ka horreeyey intaasoo sannadood ayaa maanta idin dhaafay oo magaalo madax idin noqday magaalada Kismaayo. Aad haddaad Habar Gidir lahaydeen laydinka qaaday. Maxaa markaa idinka bilaa karaamada idinka dhigay ee madaxtooye idin diiday, ee ciidan idin diiday, ee guri baarlamaanaad dhisataan idin diiday, ee golo wasiira madaxtooye aad dhisataan idin diiday? Maxaa idinka karaamada idinka qaaday haddaad tihiin Habar Gidir oo keliya ay Hawiye ka nooshahay oo aad maamul la samaysateen? Maxaad maamulkiina aad ciidamo, gaadiid, laamiyo, qurux, dhul, maxaad wuxuunu samaysan weydeen? Maxaad magaalo caasimada ma lihidin? Gaalkacyo oo Maka iyo Madiinaa baad wada dhex tubantiin. Maxaa karaamadeeda ka qaaday haddaad tihiin Habar Gidir? Bal noo warran.
Karaamada waxa ka qaaday dee abo, far kaliya fool ma dhaqdo. Nimankoodii baa karaamada ka qaaday, wada cadal qaatayaal bay noqdeen iyo wax dabada wada dhaqa.
Haye.
Waa kaas. Marka adi keligaa maxaad samayne?
Idinku shacabka reer Puntland War shacab baa tihiin, Galmudug baa laydin yidhahdaa, ummad baa tihiin, 5 milyan baa tihiin, Habar Gidir baa laydin yidhahdaa. Ma waxaad dhisan kari weydaan ciidan? Ma waxaad dhisan ciidankaad Muqdisho ku baabiin jirteen meeye? Bililiqadii Muqdisho aad ka soo boobteen meeday? Maxaad Cadaade iyo Gada iyo dhulkiina aad ugu dhisan weydeen?
War nimanka hadda ninka Galmudug madaxweynaha u ah laftigiisa, xaafka laftigiisa cidda ee hooyadiis baa cidda ee asaga waay ninka Galmudug lugaha ku dhegan inay ninkaas horta iska ridaan waay.
Oo Oo maxaa Cabdi Qaybdid ninkii la odhan jiray miyaanu madaxweyne ka ahayn? Miyaan kii kale madaxweyne ka ahayn? Ma intaasoo maamul baad madaxtooye dhisan kari weydeen, oo laamiye dhisan kari weydeen, oo ciidan dhisan kari weydeen, oo madaxtooye samaysan kari weydeen, oo guri baarlamaan samaysan kari weydeen, oo xeryo ciidan samaysan kari weydeen? Puntland waad ujeedaa, Kismaayada shalay waad aragtaan sida ay tahay. Maxaa idinka karaamadeedi ka qaaday?
Aniga waxaan rabaa abo, Habargidir haddaan ahay waan seexday ilaa ay Hawiyaha kala kacaan, mase waxba ma qabanayo. Keligay waxba ma qabanayo, keligeyna lay baabin maayo. Sidii markii hore waxaan rabaa inaa la karbaasho, la kululeeyo, dabada ay biyo ka keenaan si ay hurdada uga kacaan. Markay hurdada ka kacaan aniga wax waa la qabanaya, laakiin ilaa la karbaasho, madaxa laga tunto, lagaga istaago. Gabdhahooda yaryar baa habeenkii Villa Soomaaliya la geystaa. Villa Soomaaliya gabdhahooda yaryar nimanka madaxda ay geystaan. Familiyaduna ma hadli karaan, baad baa laga qaadaa nimankooda. Iyakana waxaa lagu diro, waxaa la yidhi Habargidir waa tuugo, waa kan, waa kan. Marka aniga waan fiirsanayaa, banooniga kor baan ka fiirsanaya, waxba laygama qaadi karo. Ma fahantay?
Waayahay.
Laakiin markay ya
Magaalada Muqdisho aad Habar Gidir inta ka degto iska daa, maamulkiinan Galmudug inaad samaysataan oo dhisataan oo aad annaga noo timaadaan oo aanu ciidamada idin tababarno oo aanu bilaash idinku tababarno oo aanu hub idin siino oo aanu lacag idin siino oo aad dhulkiina dhisataan, ilaa annagaa walaaladiine. Maxaa idiin diiday? Maxaad idinku haddii Abgaal haddii maanta Hawiyeyntiisi kale la xasuuqayo oo Abgaal Cismaan la xasuuqayo oo maalin walba 2000 oo wiiloo Abgaala la aasayo, maxaa idinka idiin diiday inaad badbaadiyayaal noqotaan, inaad dhulkiina dhisataan, inaad ciidamo dhisataan, inaanu ciidamada idiin tababarno, inaanu idin caawinno? Annagaa idinla dhalanay, sidan idinku daawan kari mayne. Goormaad dhulka iska qaadaysaan? Miyaanay ahayn Muqdishoba intaad ilowdaan warta dhulkiina inaad dhisataan oo madaxtooye samaysataan oo caalamka mar kaliya ka soo mudhaan oo Soomaaliba lugihiina timaado? Ilaa Habar Gidir baa tihiin. Maxaa idinka taa idiin diiday?
Waxa taas hadda diidan niman Daarooda dhulka qayb ka degan, Farmaaja faragelin ku haya, waxa ku haya, maxaan ku dhahaa, Puntland baa ciidamo meesha keenta oo qasta. Waxa qasa odaygan Axmed Madoobe la dhahay Kismaayo jooga, Kenya hub laga keenay baa meesha la keenay. Dadkii meesha ugu dhaqdhaqaaqaya baa waxaa la saaray culays weyn si aysan Hawiye hurdada uga kicin. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inay wax isbedel uu dhacayo. I promise you taa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaas igaga qor caawa. Laba wax yar kabacdi dhagahaaga waxbaad ku maqli doontaa. Laakiin inaa hadda inta wax ka sheeg sheega ma rabo. Laakiin dadkii meesha ka dhaqdhaqaaqaya waa dhulka laga galay, waa la isugu tegay, dhexdaa la gashtay. Xataa Khayre ah qayb ka ah dadka nimankaas baabiinaya.
Oo madaxa ka dilaya oo kala jebinaya maamulkooda maalin kasta, inta uu qaybay, inta kan ka dhici, nimankii bay lacag kala siinayaan, halkan baa lacag laga keenaya, malaayiin baa lagu keenaya, niman kalaa maamulka ku dhex jira, maamulku keligood ma aha. Marka hawshaasaa socotay, injineerow, waxba ha u jixin jixin nimankaa madaxa laga tumaya. Anigaa ku faraxsan, warabul kacba anaa ku faraxsan lianno ayagaa keensaday.
Anigu nimankan kama hadlayo, waxa aan doonayaa inta Habar Gidirtiina qurbaha joogta kacdaan, lacaga iska ururisaan, ciidamadiina soo dirsada, annagaa idiin tababarayna, annagaa Somaliland, annaga anaa maanta idiin ballan qaadaya inaan 3000 oo sarkaal idiin tababaro. Ma awoodaan Habar Gidiray inaad dhulka iska soo qaadaan? Habar Gidiray, waxaad noqoteen dad maalinba meel raaca. Xitaa waxaad maanta dhacaysa dagaalka Kismaayo ka dhacaya, wiilka Habar Gidir inuu inanka inaadeerkii Habar Gidir isagoo Daarood xabadda u ridaya uu Daarood soo galo. Halkaasaad maraysaan. War ma awoodaan inaad madaxtooye dhisataan oo aanu idin caawino? Walaaladayaa tihiin. Anigu waxaan ballan idinka qaadaya ummadda reer Somaliland inay idin wada garab istaagaan, madax iyo mijaba. Waxaan maanta idiin ballan qaadaya nin ciidan Soomaaliya leedahay anagu tababari mayno, laakiin ciidan ay leedahay maamulka Galmudug ee walaaladayo waanu tababaraynaa, waana nagu qasab. Shalayna waa kuwiina garab istaagay. War ma noo keensanaysaan ciidamo? War dowladda ma idinku soo xidhnaa? War waddada ma idiin furnaa? War gubnimadan ma ka baxaysaan? Gubnimadan ma ka baxaysaan haddii aad tihiin Habar Gidir? Abgaal la cuniyo waan arkaaye oo Abgaal lala tegiye, Abgaal gooru ku cuni Allahu aclame. Habar Gidiray, fadhiga ma ka kacaysaan? Waa su-aal.
Waa jirtaa taa, runtaa waaye. Hadalkaasina meel dheer buu gaarayaa. Soomaalida waxay tiraa dhawaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Hadalkaasi meel dhow buu gaarayaa. Waxbaa meeshaan ka socdo dadkaaniyo waa la iskugu wada tegey. Reer Kisma, maxaan ku dhaha, Axmed Madoobaha dhihin, ninkaa caloosha weyn laha dhihin, maxaan ku yidhahdaa, Farmaajo, Khayrow, xataa nimanka Hawiye ah ka shaqaynayo sidii Habargidir loo kala burburin lahaa si ayaka maskaxda looga gumaysto. Marka Soomaali oo dhan oo Hawiyii Daarood la Habargidir isugu tagtay. Warkayga ma fahmaysaa?
Maandeeqay, nin baan walaal waraysanayay, nin Daarooda buu ahaa. Waxa uu caayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu aayay, wuxuu caayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu ammaanayay in adeerkii oo nin Daarooda ah oo Farmaajo ah. Maxaa idinka damiirkeeda ka qaaday? Maxaa idinka cadowga isaga kiin dhigay? Maxaa Hawiyow isku kiin diray? War maad kacdaan oo walaala noqotaan oo aad carruurtiinan iyo meydkiinan iyo hablihiinan asayda wada sida. War inanka Daarood gabadhiisu asay ma qaado, isna ma dhinto. Maxaa maanta Hawiyow halkan idin dhigay? Maxaa qarnigan keligiin idin dulmay? War ictiraafkii idinkaa haysta, war madaxtooyadii idinkaa haysta, war caasimadii idinkaa haysta, war dhulkii ugu ballaadhnaa idinkaa haysta. Kismaayaa laydinka qaaday oo Gaalkacyaa laydinka qaaday. Daarood baa Gaalkacyo duhur cad idinka qaaday. Caydiid idinkaa toogtay markuu Gaalkacyo Majeertan ka saarayey, waa idinkii madaxa ka toogtay Caydiid. Soomaydaan garanin. War xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan, Hawiyow? Xaggaad u socotaan? Bal noo sheega meeshaad u socotaan.
Ninka waan kuwa idin dhegaysanayay markuu caynayay Sheekh Shariif iyo Xasan, maxaan ku dhaha, Xasan Sheikh, sheekadooda dhanaa dadkaas noocaas ah, laakiin jawaabtoysa adaa siisay, kaas kama daba tegayo. Midda kale, waxaan ku dhahay dadkan waxa dhiigga ka qaaday niyow, adiga walaalkaagii kula dhashay hadduu labada lugood ku hadduusan damiir lahaynba, maxaad adiga sameyn? Ma far keliyaa fool dhaqda? Bal ii sheeg.
Ha dhaqaaji, adigu dhiigga u yal. Adaa Habar Gidir ahaa.
Waa socotaa.
Adigaa weligaaba dhiiggu kugu jiray, adigaa weligaaba ficilku kugu jiray, adigaa weligaaba Hawiye indha u ahaa. Kac, ha eegin xumaantiisa, ha eegin, kac oo dhaqaaji.
Way socotaa.
Adigu horta dhaqaaji.
Way socotaa.
Maamulka dhis.
Taas way
Ciidamo dhis. Waa in la arkaa 10,000, 20,000, 30,000 oo ciidana oo Xeef ku weegaaraysan. Ciidankaasi ilaa Muqdisho waa inay gariir ka kiciyaan oo ay nabadda dhaliyaan. Madaxweynaha waa inay nin Hawiyaha ka dhigtaan. Maxaa karaamada idinka qaaday? Waa maxay Daarood, Daarood, Daarood ku celiya? Daarood minority-gu uu ahaa. Annana waa annagaasoo Somaliland oo dhan baanu haynaayo, waa annagaa dalkii oo dhan idiin haynay.
Way socotaa.
Maxaa karaamada idinka qaaday? Qabta idinkuna dhulkiina.
War Daarood wuxuu la boodboodayaa wuxuusan ahayn buu rabaa inuu noqdo. Daarood meeshu Farta soo meeshuu soo taabanaya Daarood wuu ogyahay, taasuu u kala ilaalinaya, Hawiye u kala burburinaya.
Haye.
Laakiin waxaan ku dhahay t 92-gii mid 91-kii mid ka daran baa dhacaysa, oo wallaahi waa lasoo celiyey, oo bilaahi markii waa lasoo celiyey, oo tallaahi waa lasoo celiyey, laakiin hal mara inaysan soo noqonayn, taasaan ballankaaga qaaday. Ee adiga iidaa nimankaani ha xanuunsadaane.
Maxaa tolka ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta ragga damiirka lahaa waa ogyahay, meel baa wax ku ogyahay, aniga aan ku hurdaa saasay tahay, aniga inuusan cidina iiga adkaanaynin, anigoo ah dadkaan ogahay ka dhashay, waad og tahay. Laakiin reer dulmi waxay dulminayaan, anoona xataa u dhaqaaqin buu dulmigu duduminaya, dulmigaaba baabiinaya. Laakiin iga sug, warka ii sug baan ku iri, wax yar ii sug. Ciddaas aan ka dhashayna anaa jecel inaa la kululeeyo, inaa la kululeeyo, lainkood aan ka reebi waaya inay dadkaas dabada u dhaqaan, inaa la kululeeyo. Laakiin iyokiyaaba markaan hurdada ka kacay, dhalinyaradoodii, nimankoodii shalay dabada u dhaqayay baan hadda waxaan ka arkaa Facebook iyagoo calaacalaya oo caytamaya oo dhahaya wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waa lasoo kacay. Ii sug abo injineero.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal.
wax yar adeeg.
Inan Hawiya martiira hiraaba, martiira hiraaba oo kibirtay oo Habar Gidira. Alo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War qolo maata?
Nin Hawiya, Habar Gidira.
Maxaa kara Habar Gidir ma tihid?
Habar Gidir baan ahaa wallahi.
Oo maxaa codkaaga sidan ka dhigay haddaad Habar Gidirta?
Codkayga caadi waa, maxaa dhacay? Wallahi Habar Gidir ah, wallahi nin Habar Gidir ahay ee weliba reer Galmudug ah. Wixii su-aal waad i weydiin kartaa.
Dhibaatadan idinku dhacday waa maxay haddaad tihiin Habar Gidir ee idin baabiisay?
Hor su-aalaan ku weydiiyey, adiga niyo Daaroodkan adiga wax weyn ka dhigay Amiiro, anaga Daaroodka xaggeena eber bay ka yihiin qayb.
War waxa eberka ah iska daayo, waxaasi waa faane. Maanta maamulkii adiga kaa dambeeyey, 3da sane kaa dambeeyey, ayaa adiga madaxweynahaaga diyaarad ku tegaya oo Jubbaland. Waad arkaysaa halku marayo, waad arkaysaa quruxdiisa, waad arkaysaa ciidamada, waad arkaysaa xitaa Villa Soomaaliya ma joogaan mootooyinka ciidamada, mootooyinka wada Siyaad Barre berigii uu noolaa intaanu baktiyin ayaa ugu dambaysay madax mootooyin lagu kaxeeyo. Waxaa u xigta caalamka markay tagaan ayaa mootooyin lagu kaxeeya, ciidan boolis wato. Maxaa maanta idinka meel yaalla haddaad tihiin Habar Gidir, Hawiye la cun, Abgaal la cun, Shiikhaal iyo kitaabkeedii laysku cun, wax walba la wada cun, xaggaad idinku murursadadaa hadalkiisa. War maanta intiina yareeda hadha idina waataa dee Muqdisho marba guryaha laydinku daadanaye, idinkoo kabihii xidhan oo askartii godka laydinku gurayo, xitaa aan laydin kanfin. Oo waa tii shalay dhacday ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacday, senatarkii Cabdi Cawaale Qaybdiid gurigiisa, waa tii marwadiiyo suuliga ku jirto Ilaahay dartii isaga maydhanayso, odaygeeda isla odaygaaga isu diyaari lagu dhacay, xabadda lagaga saaray. Hablihiinii, inantiinii, inantii uurka lahayd waa tii la awoodi waayey in la yidhahdo inantan iyo uurkeeda iyo iyada kala badbaadiya, ee iyada iyo uurkiiba la isku aasay.
Qabanaya horta, bal xoog, bal laba su'aal iyo saddex su'aal i weydii adigu, adiga 10 su'aal iyo waxbaad ka dhigtay, bal asku Su'aalahaaga.
War waxaaba nooga jawaab. Waxaaba nooga jawaab baanu ku weydiinay.
Okay, markay noqoto dhanka Jubbaland, Jubbalandkana sheegaysa adigaa saaxiib xayeysiinaya. Jubbaland Kismaayo keliya mooye meel kalea jirta saaxiib, meelaha kale oo dhan Al-Shabaab baa haysata. Laakiin adiga hadda afka ku xayeysiinaya Jubbaland ka dhigaya Maraykan iyo Ingiriiska, Jubbaland iyo Galmudug hadda wax
Waryaa, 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 faanka iska daa, faanka iska daa. Dhul malihid, Jubbaland way idin dhaaftay. Sawta maanta madaxweynahaagii Xoof uu Axmed Madoobe hoos fadhiyo, uu martida u yahay.
Okay, su-aalahan kaaga jawaab hortii kaada adiga jaanis aan kusiiy, aniga janis adaa marti
Dee maya, eg ha odhanin. Qabta iska daa, qabtii Habar Gidirta. Gig gig Gig, sidaad laabta isu wada garaacayseen baa dunidiiba laydinka qabsaday.
Sida dhabtaan kaa leeyahay.
Sidaad laabta isu garaacayseen, inagu Habar Gidir, anagoo Habar Gidir aad u lahaydeen ayaa dunidii laydinka qabsaday. Aad maanta meel walba marti ku tihiin.
Su-aalahagaan kaaga jawaabay. Habar Gidir waxaa kama hadlaya, su-aalahagaan kaaga jawaabay, sida dhabtaan kaaga jawaabay. Jubbalandtaa sheegaysa Kismaayo keliya ka noolaa ku dhaa, inta kale Al-Shabaab haysta. Marka hadday noqoto xagga yacni haddaa sheegaysay Daaroodka, haddaad leedahay Hawiyaha xukuma, war Daaroodkana sheegaysa Farmaajo waa magacuyaal saaxib. Madaxtooyada anagaa meesha ku hayna, waa nin xanuunsan oo dhimirka la oo kaniini meesha ku qaatay. Wadankana waxaa ka talay nin murursada Hawiyaha. Daaroodkana saaxib aad sheegaysa qaybna waxaa guumaysta Mareexaankana waxaa guumaysta Habargidir. Adiga arka Habargidir, Mareexaanka dhan magaalada waxaa haysta Habargidir haysta.
Marka noqoto dhanka Ogaadeenkana waxaa haysta xagga Kenyaatiga iyo Etoobiya. Hadday noqoto dhanka Dhulbaantaana idinkaa iska haysta. Marka Daaroodkan aad sheegaysa waxaa ka nool keliya Majeertaanka, ma Daarood kalaa jira? Marka Waxaa kuu soo haray waxaa kuu soo haray ninka Mii maqashaa?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. War dhegeyso, dhegeyso. Halow, halow, ma maqlaysaa?
Haa.
Annagu cidna ma haysano, Daaroodna ma haysano. Annagu ummadda waanu wada degannahay oo ummadda waxa naga dhexeeya dal iyo dhul baa naga dhexeeya. Xaqayagana kuma soo kibraan, xaquuqdooda iyo xaqoodana kuma kibirno, namana dulmaan, mana dulinno. Adu waxaad ii sheegtaa, adeer, annaga waa taa aanu nabadda ku wada nool lahaye, waxa adiga dadkii kaa reebay mise niyo Habar Gidir baanad ahayn oo nin Daarooda baa?
Haa. Wallahi, wallahi, wallahi Habar Gidir baan ahaa, wallahi.
War nin waa kaa shakiya, Habar Gidir ma tihid.
War wallahi billahi.
Wallahi been baad ugu dhaaratay, Habar Gidir ma tihid, Daarood baad tahay, Daarood baad tahay. Xaqiiqa inaad Daarood tahay. Habar Hawiyow, Hawiyow, maanta baaba baa tihin, maanta baaba baa tihin, dhulkaad ku jirtaan faa'iido ma lihidin. Habar Gidirow, hal jaanis baad maanta haysataan, hal jaanis ayaad haysataan. Anaa walaalkiina, anaa ciidan idiin dhisaya, laakiin waa inaad ii saxeexdaan ciidankiinaasi dee inaanu aniga dagaal igu soo qaaday. Ila dad la aamini kara ma tihiin idin, idinkune dad la aamini kara ma tihidin. Caydiidna dhimay, Caydiidna dhimay, dee uma Caydiid oo kale ayna inuu idinka dhalan doono mar dambe uma malaynayo, uma malaynayo inuu idinka dhalanayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaalo.
Naa qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Soomaali.
Soomaali dhakada iskama saarsaarne, odaygii ku dhalay qolo mu ahaa aabbaha?
Adigu idoor baa tahay, maxaa Soomaalida u kala saaraysaa oo kaa galay? Somaliland baa tahay, Soomaaliya adiga maxaa kaa galay ina adeer?
Waaba gariiraysa nabarshadaha horta iska naaro, istajiyo, biyo cabo.
Wallaahi haddaan ku arkayo isku kaa qarxin.
Ama jirta wey, way gariiraysa wallahi, islaan 90 jira nin baan kumoodaya kuma soo qabteenba ballanka Ilahay. Ilahay ba iga way gariiraysa. Waxaad moodaysaa inaan meesha kaga soo dhex baxayo. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum saaxib.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Mi maqashaa? Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, dadka anaa salaamay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qolo baa tahay?
Mareexaan.
Maxaa laydinka siiya reerkan Hawiye haddaad tihiin Mareexaan ee idin daba dhigay?
Mareexaanku way ogyihiin nimanka Daarooda ugu geesisan waaye. Marka waxay leeyihiin nimankan waa niman deeqsiyaal ah, waxbay insiinayaan. Haddaa ogaadeen la saaxiibtiin waxaana insiimayaan, Majeerteen jeebkooda ku shubanayaan, dhulkoodii dhisanayaan. Laakiin Mareexaan waa dad deeqsiyaal ah, dhulkooda ma dhistaan, dadka kale dhulkooda u dhisaan.
Maxaa idinku salliday baan idinku uri reerkan Hawiye Mareexaan haddii aad tihiin reerkan Hawiye goormaad freedom siinaysaan? Free Hawiyadaasaanu haynaaye, maxaa reerkan idin daba dhigay? Reerkan maxaad ka rabtaan haddaad tihiin Mareexaan?
Hawiye free waaye, waa free, dowladdii ku jiraan, way nala shaqeeyaan. Waa isla shaqeysan.
Free maahe, Reerkan aad dulimteen ee aakhiro u dirteen ee aad baabiiseen ee aad dhulkii ka qaadeen ee aad 10-ka maamul ku samayseen ee aad cashuurtoodii qaadanaysaan ee aad qarxinaysaan ee aad dhibaatada ku haysaan, goormaad dhibaatada ka daynaysaan Mareexaanow? Goormaad dadkan dhibaatada ka daynaysaan?
Mayde, inaa fiirisid waay. Muqdisho maxaa xukumi jiray laba nin oo Abgaal ah. Hadda nin Mareexaan ah amaada waa qori isku dhiib, berina nin kaloo Hawiya imaanayo. Marka Mareexaan Hawiye ma haystaan, waa dowladda naga dhexayso, dowladdana wada maamulinayna, saas weeye.
War heedha Mareexaanow, ummadda Soomaaliyeed idinkaa halkaa kala geeyey, idinkaa isku diray, dowladdiinii rajiimka ahayd baa Soomaaliya halkaa kala geysay, idinkaa dadkii Soomaaliyeed hilibkooda cunay, idinkaa dhiigooda cabbay, idinkaa dhulkii Soomaaliyeed oo dhan baabiyey, idinkaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku diray, idinkaa waxaa maanta qaxoontiya, waxaa maanta silcaya. Mareexaanow, idinkaa sabab u ahaaye, ummaddan kibirka ma kala tegaysaan Mareexaanow, mise in layska kiin celiyaa doonaysaan?
May dee caadi weeye, aniga kibir ma lihin, ma kibirno, waa dad Soomaaliyeed baa nahay, wadaniyiin baa nahay, dadkana wayna taageeraa, ma garatay? Qabiil walbaa Mareexaan taageero, anagana waa taageernaa, deeqsiyaal baa nahay, dhulkaa u dhisnaa, dekedaha loo dhisay, wadooyin baa dhisnay, horumaraa Soomaaliya gaarsiinay, luuqadda af Soomaaliga qornay, ciidamada xoogga dalka dhisnay. Marka Mareexaan waa Soomaaliya horumarkeeda waay. Marka Soomaaliya haddii horumar rabto, Mareexaan ku daba feela.
Oo ma soo kabi kartaan oo ma keeni kartaan wixii aad Soomaali u geysateen iyo Soomaali halkaad gala geyseen iyo Soomaali 12-ka milyan ee Soomaali ee Mareexaan dartii u dhintay ilaa maantana aad sii wadaan? Mareexaanow, ee marka laydin qabqabtana yaa Daaro aad odhanaysaan. Mareexaanow, ma dadkan Hawiya intaanu qareeradeeda ka tirtirin maantaad dhowdihiina waa iga tale eh. Haddaad 2 sanood dambe hawshaa sii wadaan, Mareexaanow, wallahi mid dheer baa idinku dhici doontee. Mareexaanow, Hawiye faraha ma ka qaadaysaan?
Mareexaan Hawiye ma haysto, way isla shaqeeyaan. Haddaad dib u eegtid dagaalada sokeeye markay socdeen, waxa la yidhaahdo isbahaysiga dooxada Jubbaha dhacday oo Habargidir iyo Mareexaan isbahaysi bay lahaayeen. Marka weligooda maxay ahaayeen dad isla shaqeeya oo dowladnimada ka shaqeeya oo xagga militariga ka iskaashi ka leh. Marka Mareexaan iyo Hawiye waa dad walaalaah, waa dad isku meel degan, waa dad Galgaduud degan, waa walaalaha Galgaduud. Marka Hawiye Mareexaan waa hal, maahan laba dad oo kala nooc ah, waa dad isla shaqeeya, waa geesiyaal, geesiyaasha Soomaaliya waay.
Hawiye uu idiin soo socda hadday geesiyaal yihiin iyo haddaad aad qabar sanaaciyatiina, Hawiye iska celiya. Hawiye dhiiglaawayaal, dhiiglaawayaal. Waaryaala, free Irir Samaale soo qora, free Irir Samaale soo, free Irir soo qora, free Hawiye soo qora, free Hawiye soo qora. Sidana si maaha, free Hawiye soo qora. Alo, salaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام.
Qola maa tahay?
Hawiye.
Hawiye yaad ka tahay?
Habargedir.
Habar Gidir yaad ka tahay?
Sacad.
Muxuu wuxuu isku daraya? Sacad yaad ka tahay?
Rejalaf.
War bax doofaaryo, bax. Reer Jalaf ma Daarooba, reer Jalaf khalaf oo Jalaf waa Majeerteen weeyaan. Bax warya Talyaani tugiyo. Free Irir Samaale soo qora, soo qora free Hawiye. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qola maa tahay warya?
Aniga Hawiye ahay, maqal niyaho.
Hawiye yaad ka tahay? Waxba ku maqli mayne, adigoo Hawiyaaga walan ku dhegaysanaynin. Habar Gidir dhiig laawa, bilaa damiir baa tahay, bilaa dhiig baa tahay, dhiiggaa tuumba lagaaga nuugay, nacas baa tahay. Karaamadii baad reerka ka qaaday, magacii Irir Samaalaad baabiiseen, sharaftii baad naga qaateen, waadna magacii baad naga wasteen. Xaggaad ku socotaan?
Iyo dooda kaaga qayb qaataa oo jaanis ma siinaysaa mise waa iska qaylinaysaa?
Har hadal qurun baa tahay, ama meel ku wanaagsan yahay ma jirin.
Maxaa hadlaa? Waa cabaada nafta iga qaadabe.
Dee dullinimadaada naga caraysiisay iyo karaamo darradaada.
Wax dulinimo la yidhaha maahan, ma jiraan meeshaan dhegeysanayo. Meeshaan barnaamij baa wax ka socda meeshaan. Afti ma aanay sheekadan Hawiye ayagaa wax isku ogoleen dadkan, dad is cunaya ayaga ah, ayagoo 15 nin oo sharaxan ayagoo ah oo madaxweyne u sharaxan baa lagala dhex baxay. Dadkan dad is cunaya waaye oo mid walba midkiisa kala fiirinaya kow dheh, ma fahanti?
Soco.
Waraa ma maqsan. Marka dadkan aa u qeyl dhaaminayso dad waxaa waaye soo jeeda maaha, waxaa waaye dad Soomaali weyntu ay ku weyn tahay waaye. Markay meesha isku yimaadaan, Soomaalida naga badan baa leeyahay, kii dhintaba Soomaali u dhinta baa leeyahay. Waxaa midaan la yaabaa taasaba. Midada kale, mid walbuu abga, mid walba musharax walba waxaa loo fiirinaya, ama hadduu Abgaal yahay Abgaal waaye baa leeyahay, hadduu Habargidir yahay Habargidir waaye. War waxaa waaye dad dadkooda yasaayo waaye.
War dowlad ma samaysanaysaan Galmudug la yidhaahdo oo ciidan ma doonaysaan inaade ciidan ma dhisanaysaan?
War imaqal. War imaqal, imaqal, fiiri, aniga wixii waa cadiya warkayga.
Le war waan garta, war hallaa waa faneen waan kusoo qabanaya.
War waa ku salaamaya ani.
War Jalaf ma Jalaf ma Habar Gidir ba?
Imaqal. Jalafkee? Reer Jalafa?
Reer Jalaf, reer Jalaf Habar Gidir ma jiraan?
Reer Jalaf Sacad Siciid, Sacad ay iska mid yihiin, qolo Sacad kamid ah waaye reer Jalaf la yidhaah.
Waa Caydiid familigiisii soo maaha?
Haa.
Adna yaa tahay marka?
Aniga Saleebaan baa.
Maamulkii Galmudug ma dhisanaysaan oo maamulka Galmudug ma noolaynaysaan oo ciidamo ma dhisanaysaan oo dowlad ma dhisanaysaan?
War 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 maxaa wax la dhisaa? Maxaa wax la dhisaa? Mid walbaba kiisa kale fiirina, dad soconaya dadkan iga dhaaf dadkan.
Waar naga tag, adigu dayaro soconaysaa tahay. Majeerteen baa ku dhalay ama Mareexaan baa ku dhalay? Adiga cid kale kuma dhalin adiga, ama Mareexaan baa ku dhalay oo kaale nashada show inaad raawiyaa tahay.
Hawiyow, shaarka Soomaalinimada waa lagu kala tegey. Hawiyow, Hawiye noqda. Hawiyow, Hawiye noqda. Hawiyow, Hawiye noqda. Hawiyow, Daarood iska xoreeya. Hawiyow, gunnima weeye sidan iyo Daarood iska xoreeya. Waar free Hawiye soo qora, free Hawiye soo qora, waar free Hawiye soo qora, waar ilmaada real free Hawiye soo qora. War Ilaah baan idinku dheeriya, Hawiye ragga ka kiciya. War Hawiye si looma gelin, Hawiye sidan si ugu dhaama. War ninka Caydiid familigiisa oo soo qabanaya. War ilmaada reyaalo, war ilmaada reyaalo, Hawiye. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul ya rasuulallah. Hawiye ma noola, Hawiye ma noola.
Halo.
War ba ku soco barnaamijka.
Warni waad igu jirtee, xitaa reerka ma kala taqaanid ka hor dadka
Maxaa ka aqaana? Qadaadweyn baa idinla degtay. Haddaan qadaadweyn idinla degan waan idin baran lahaaye.
Reer Jalaf waa geesiyaashii dhan wey sacada oo weliba dee Caydiid baa ka dhashay.
Waar waar yaa waar Maxamed Faarax Caydiid, waar Ilaahay radia Allahu canhu tacaala, Ilaahay raallaha ka ahaaye.
Mujaahidkii dhab baa ka dhashanayo, sidee baad u aqoon weyde?
Waar Waar Caydiid un baan aqaanaa, anigu jalaf ma aqaanabe.
Xitaa America laga yaqaanaayo. Aqalka cad baa laga yaqaanaa.
Jalafka Mareexaan baan u haystaa. Maanta haddii mid kale jalafka o dhan la waan dili lahaaba. Wad.
Haddaba su-aalahay soo weydiiyey maxaa kaaga jawaabaa? Dhibka Hawiye heesaa sheegaysid miyaa kaaga jawaabaa?
Hawiye Dhibaato badan baa idinku dhacday. Magaalo ma haysataan, maamul ma haysataan. Magaaladiinni Muqdisho keliya ayaa cashuurta laga qaadaa. Cashuurta Puntland laga qaado laydinma keeno, Jubbalanta laga qaado laydinma keeno, laga qaado Xibin iyo Xeeb iyo meesha iyo Soomaalida kale laydinma keeno. Cidda cashuurtooda lagu noolaya waa idinka, cidda magaaladooda la qarxiyaa waa idinka, cidda dadkoodu ay dhintaan waa idinka. Maamulkiinii Galmudug la odhan jiray dowladda Soomaaliya ayaa idin gacan bidixaysay. Waa la diiday reerkii Habargidir in ciidan loo sameeyo oo dowlad loo sameeyo oo allahuma salli calaa Maxamed madaxtooye loo sameeyo. Xaggaad isku wadaan, Hawiyo?
Okay, hadday noqoto dhanka yacni aad leedahay dowlad meesha Xamarka ma jirto oo ilaa hadda qaraxa ka socdo yacni Farmaajo ka horba qarax uu ka socday, qaraxna caalamka meel walbuu ka dhacaa. Taa Farmaajo qarax yacni ka hor buu ka socday, ilaa Sheekh Shariif buu ka socday. Marka hadday noqoto ninkan Farmaajo baalki Amiro, wallahi Farmaajo ninkaan saad moodaysa ma waa nin iska maskiin ah, nin mursadaa iska haysta.
Kana waa nacas, wallaahi bilaahi tallaahi waa nacas inaanu dhiig Habargidir ku jirin. Hooyadii baa laakiin Habargidira, laakiin aabihi baa nacas. Hooyadii baa Habargidira, because nacas noocaas oo kale ama dhegeysan karo. Free Hawiye soo qora, free Hawiye. Tullaahi ilmaadeeraday baa la haysta, sidaa loo gumeeyey. Nasiib xumaa, nasiib xumaa. Ilmaadeeraday baa sidaa loo oo aan cashuurta laga qaadayay iyaga lagu qarxinaya, oo aan magaalo lahayn, oo silcaya, oo baaba'aya, oo hoogaya. War salaamu calaykum warya.
Wacalaykum assalaam. Hadda niyo meeshood nagu qalajisay be.
Qolo maata?
Ananu Isaaq baane.
Habargidir gurmud maxaad u firdinaysaa? Hawiyaha kale inaga daaya Habargidir.
War Habar Gidir iyo Soomaali Maxamed oo dhan niyo ha loo kaca niyo. Adna yaar Habar Gidirba waaba reer keliya.
Waaryaha Waaryaha, nabigaaga Maxamed aa ku salli.
Sala Allah calayhi wasalam.
Annagu Soomaali Maxamed kumaanaan dirane, forteembada naga ilaali. Habar Gidir iyo Hawiyaanu ka hadlaynaa, nimanka nala dhashay Irir Samaale la gumeeyey ee 30-ka sane baaba'sanaa. Maxaad Habar Gidir, maxaad ku caawinaysaa Habar Gidir?
De horta in adeer Habar Gidir horta iyaga waxa weeyaan Soomaali bay ka mid yihiin, ma garanaysaa? Soomaaliduna maanta iyagu waa dulman.
War kama mid ahayn, waa nimankii markaynu dagaalamaynay inala riday, dulliga dadcunka ahaa ee bahalka ahaa nimankii inala riday wey, ee Muqdisho futada xabadda kala dhaca ka saaray duhur cad ee inoo yimi.
In adeer
Caydiid buu ahaa ninkii inoo yimi, ma nin kaloo Soomaaliya inoo yimi oo inoogu yimi Hargeysa iyo Beligubadle.
Waar maya horta inaa in adeer Amiir. Waar horta hayn is dhegeysanin iyo Amiiro in adeer. Horta in adeer niyow maanta Soomaali fikirka inagu jira waa fikir xun baa inagu jira. In adeer talabaad maanta waxaad arkaysa ee nina kol baynu jeegaan iyo waa Hawiye iyo maxay kale laisku haysta inaad waa qabiil. Maanta Soomaalidu heer waxay gaadhay qabiil ay u gaalowday, iska daa wax kale oo diintii looga baxo.
Annagu waxaan kumaanaan weydiinine baabkan aad nala gashay.
Marka in adeer anu waxaan ku odhan lahaa, mad garanaysaa, in adeer dhegeyso horta.
War naga tag, war naga tag, naga tag, malayacniyo, war naga tag. Hagu nala aado diinta looga baxo. Hawiyaba Daarood buu diinta uga baxay dee, oo ciilkii iyo cadhadii ay Daarood ka qaadeen sawkuwan macatabka meedhan xidhay. Har naga tag.
Waar free Hawiye soo qora. Masaakiinta Ilaahay sidaan idin galaa Hawiyo, naf ma lihidine baa idin haysa, sidaan idin gala. Naf baa idin haysa. Naga tagno. Naf baa idin haysa. Hawiye free soo qora, Hawiye free, Hawiye free.
Asalaamu calaykum. Maanta War ma ogiya madaaroodkaa lacag ku soo siiye sidaad u caayaysid, maxaa dhahay Habargidir?
Qolabaad. Anagu Habar Gidir waxba kale qolamaa tahay baan ku nidhi.
War waxaanu nahay ma ahe, dadkaa maagmaagi, dadkaa caayi.
Eeyaa orodoo cibaadayso, tusbaxaaga wado, orod cibaadayso. Eeyaa 90 jir yahay eedu ayay 90 jir baata, iska cibaadayso. Ila ilaaho ilaaho tolkay nimankaanu maadarka ahayn inay 30 sano gumaysan. Waar free Hawiya soo qora. Laa ilaaha illa Allah, waa tabcaan ya Hawiye. Hawiye naf baa haysa, ma noola, meel ay u dhaqaaqaan ma jirto. Waa murursada miyaa islaantu? Haa, lacagtii Daaroodka ka hadlinaysa, lacagtii Daaroodka ka hadlinaysa islaanta, waan gartay. Waa kaa dee murursada Hawiyo. Yir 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 yir, waraabaa soo weeraray. Allow sahal, laba neef buu cunay imanka. Ha, free Hawiye soo qora, free Hawiye, free Hawiye. Hawiyow fadhiga ka kaca. Hawiyow, yaa rasuulallah, ilmaada reer waad go'deena, fadhiga ka kaca. Maxamed Xasan Mataan, aad baan kuu salaamaya. Wareerkii Hawiye naf baa haysa. Igawalla Hawiyow, gabadh shalayta aan arkayay oo dhega ka soo dhigatay ee cidiya gur xadhigtaajar silis ka soo dhigatay ilaa meel walba bayterigan xajaarka baalkiisa meeshan ka dhigatay qalinsuuniye oo Ilyaasu shalay guursaday. Tabtaasoo kale idinku dhici doonta. Yaa tabtaasoo kale idinku dhici doonta. Naf baa idin haysa, ma noolidin Hawiyow. Wallaahi Muqdisho laydinka qaad, meel walba laydinka qaad, meel walba. Waxa weeye imanka Kismaayood marti ku noqotay oo magaalo Habargidira iyo Habargidir iyo Biyamaal ayaa waxaad ku noqoteen marti caawa. Wallaahi marti baad ku noqoteen caawa. Yaa war fadhiga ka kaca. Anigu waxaan idin ballan qaadayaa Habar Gidirey, ballan waxaan idin qaadayaa inaan 5000 oo wiil idin tababaro, 10,000 inta aad ciidan doonaysaan inaan idin tababaro. Caawan madaxweynahayga la hadlaya, aabba Muuse Biixi Cabdi, waa xaq aad nagu leedihiin Habar Gidirey. Ma awoodaan inaad maanta 10,000 oo wiil oo inamadii Habar Gidira aad noo keentaan oo aan idin tababaro oo aad ku dhaqaajisaan? Fuqashini baan ka bilaabaya, aan 2000 oo wiil ka soo kaxaynaya oo adha caddeeye jooga. War ninaan fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sidaa madaxdiina loo caayo. Ya adeer, fadhiga ka kaca. Ya fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo Daarood iska celiya. Oo sidani waa gunnimo, Daarood baa idin gumeeyey. Annaga gunnimadaa nala soo doontay, waa nagii futada xabad ka gelina, markii dambena midi sidaa ugaga xaraynay jurororor ee dhega dhega u xidhna jurororor. Ya war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ee markii dambena alaamuuniyankaa dabada ka geliyey, intay u duuduubeen sidaa u geliyey jurororor. Meesha iskaga kaca, meesha iskaga kaca. Alamuuniyan ku ururiya oo caagadda caanaha oo buuran sidaa u geliya. War waxaan si unu galo iska kiciya, war waxaan iska kiciya. Ilaahay ka baqay, kiciya. Waxaan dad maahe, aniga ay soo agmari karaa. Anu madaxweyne labaan ahay oo kibrey oo sanka ka hadlay oo isaaqa oo dowladla oo kibrey kibrey Sare u hadlay, siduu doonaba u tallaabsaday. Gobola Isaaq, bal sidaa weeg ballankii Ilaahay haddii xitaa laysku dayo in lay jalleeco aniga. Har Ilaahay dad buu iga dhaliyey, dad unida buu iga dhaliyey, dad mida buu iga dhaliyey, dad karaamo iyo sharaf iyo cisile buu iga dhaliyey oo duriyatulhaashimiye la yidhaahdo. Maxaa idinka qaldan? Ma sidiinaan anagu wiil wiil isu dilla? Isuma dillo, mid baanu nahay. Intaanu halkan iska jafno annagoo Isaaq ayaanu halkanna briiskiyo baasada kala boobna. Har ka kaca fadhiga Hawiyow oo dullinimada ka baxa. Waar ilmaada reer Habar Gidiro, annagu waanu idin jecel lahay, Irir oo dhan baanu jecel lahay. Waar inagunnimada ka baxa, waar qaraxa iska joojiya, waar hablihiina la kufsanaya ee ka dhiidhiya, waar carruurtiina la qalqalaya ka dhiidhiya, waar suntan laydinku sumaynaya ka dhiidhiya, waar magaaladiina qaraxo haysta ka dhiidhiya. Ciidan la-aan baa laydin dhigay. Orda iisoo hela 200 oo wiil oo ciidan ah oo Hawiya leeya ma jiro. 18,000 buu ciidana, 18-ka kunba waa Daarood ee caawa Muqdisho jooga. 18-ka kunba waa Daarood. Ya daamino inaad nin dira nin Isaaqa baan ahay anugu niyo nin Isaaqa dir waan ahay dee, nin Isaaqana waan dir dee waa guud, laakiin dee hoostii baa la joogaa, iyaba ir ma joogaan, Hawiya joogaan. Maxaana halkan marka halkan hoosaan kasoo qabanaya dee waatan waa Isaaq. Habar Gidir waa laandheer tijaar. In mada reer orda madaxtooye dhista oo ciidan dhista haddaad tijaartihiin Habar Gidirey, oo baarlamaan dhista oo laamiye dhista oo dhul aan idinku nimaadno oonu daawano samaysta. Wallaahi war faanka iska daya Habar Gidirey. Hawiyow faan ba idinkaga soo hadhay. Wallahi 1991 abo 1991 jiiradaan kaga ridayno, gadaalaan ka mariyeno, suugaan qabadsiiyeno. Waar yaadhaheen war 2008 iyo 19-kii baa la gelaya, 2 2 9 2019 baa la gelaya, waa 2019, 2019 ayaa la gelaya. 1991 intaa kasoo wareegtay, halkii 1991 aad taagneeden baad ilaa maanta taagantay. Oy waa 1991. Waa 28 sano ka hor, waa 28 sano ka hor inankii maalintaa dhashay. 28 sano ka hor inankii dhashay, wallaahi inankii dhashay shan iyo afar dumar buu leeyahy iyo 20 wiil baa laga yaabaa iyo 10 hablood. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay idiin gargaaro. Ilaahay, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, Hawiye Daarood ka kici. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, nimankaa Habar Gidir, Ilaahow nimankaa Habar Gidir, Ilaahow nusrigoodii usoo celi, Ilaahow nusrigii dhiigga usoo celi. Ilaahayow Rabbi Hawiye naftii baa laga saaray, Daarood baa kufsaday oo duhur cad dhakada ka fuulay. Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahow ka dulkici. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, Hawiye waa subxaan Allah, naf baa haysa, naf baa haysa. Hawiye ma noola, naf baa haysa, aakhiraa loo diray, Daarood baa ku tuntay, magaaladii Muqdisho laga qaad ee Gaalkacyo laga qaad. Ilaahow Rabbi u gargaar, yaa Rabbi yaa Raxmaan, u gargaar masaakiinta Hawiye. Yaa waar u duceeya, aamiin soo qora, waar aamiin soo qora, waar aamiin soo qora. Xaasidsana xitaa ducada ma ka xaasidaysaan? Waa reerkan, waa reer iska wada batay batay batay. War aakhira xitaa qaylisay. Aakhira imika waxay ka dacwoonaysaa Hawiye, ka dacwoonaysa. 2000 baa la aasaya, waa Hawiye. 5000 baa la aasaya, waa Hawiye. 6000 baa la aasaya, waa Hawiye. 100 baa la aasaya, waa Hawiye. Malagii baa daalay. Ilaa hadig Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo masaakiinta dhiiggooda joojiya. Yaa Hawiyow, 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 meesha iskaga kaca. Waar free Hawiye, free Hawiye, free Hawiye. Hawiye naf baa haysee, free saaxiibaya. Ya waa mar dumarkooda iyo qaaqaawan guryaha loogu dhaco, waa mar gebigoodaba iyagoo ciidana kabaha lagu aaso. Maxaan idiin samaynaa anagu? Yaa Rasuulallahi, waad dhimateen, waxba lama noolidin.